بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: baabu man kariha an yacuuda fi lkufri kama yakrahu an yulqaa fi nnaari min aliimaan. Wuxuu baab u yahay man kariha, ciddii karahaysatoo necbaysatoo kohsatay, an yacuuda inuu ku noqdo, fi lkufri, gaalnimada inuu ku noqdo, kamaa yakrahu. Yacuudu waan soo marnay, bimacnaa saara in laga fasirahayo haddii qofku uu muslim ahaa aslan uu ahaa. Haddii laakiin islaamka uu soo galay oo marka hore gaal u ahaan jiray, yacuudu sideeday ahaanaysaa. Lakiin hadduu marka hore muslimnimo lagu dhalay, kabacdi waxaa weeye yacuudu macnaa waxay noqonaysaa bimacnaa an yasiira, maxaa la yidhaahdaa, wayakuuna inuu ahaado. Kamaa yakrahu, si u karahaysanahayo, u nachayo weeye, u dhibsanayo, an yulqaa, in lagu tuuro oo lagu rido, fi naari, naari in lagu rido, min aliimaani, iimaankay ka mid tahay hawshaas wey. Qofku inuu karaahaysto oo necbaysto oo kohsado oo dhibsado gaalnimo inuu ku dhaco, waxaa weeye waxay ka mid tahay min aliimaan bay ka mid tahay. Wakadalika macaasida iyo dunuubta iyo kabaa'irta iyo waxyaalaha Ilaahay looga fogaanayo subxaana wa tacaala iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam mukhaalafadiisa, qofku inuu kohsado oo necbaysto oo diido, ayaduna waxay ka mid tahay min aliimaan oo min atawxiid bay ka mid tahay. Ayb, baabkan markaa isaga xadiis horey noogu soo hormaray riwaayad ka mida ayuu sheekhu imaamku keeni doonaa insha Allahu tacaala. Ujeeddada hadda uu ka leeyahana waxa wey, sida shaarixu ishaari doono, in uu ku yidhaahdo karaahada aad karaahaysato gaalnimo inaad gasho ama aad ku dhacdo ama diintaada aad ka noqoto ama macaasidii kabaa'irta waxyaalahaas inaad karaahaysato iimaankay ka mid tahay. Taa macnaheeduna waxaa weeye acmaasha quluubta, karaahadu le wax qalbiga ka dhacaya, jacaylka iyo nacaybka wax qalbiga ka dhacayo. Acmaasha quluubtu waxay ka mid tahay min aliimaan, saasuu rabaa inuu kira intaas u jeedaa. Qaala imaamku wuxuu yihi: xadaثana Sulaymaan ibnu Xarb qaala xadaثana Shucba can Qataada can Anas radi allahu canhu can الnabiy sala allahu alayh wasalam qaala nebigu alayh الsalaatu wasalaam wuxuu yidhi: ثalaaثu man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan, man kana Allah warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, waman axaba cabda laa yuxibuhu ila lilah, waman yakrahu an yacuuda fi alkufri bacda id anqadahu allahu kama yakrahu an yulqaa fi الnaar. Ayb, wuxuu yidhi imaamku, wuxuu yidhi: xadaثana Sulaymaan ibnu Xarb, Sulaymaan ibnu Xarbi Alsdi, Sulaymaan ibnu Xarbi Alsdi Alwaashixi ayaa li Albasri, iqat imaam xaafid min rijaal jamaca, waxaa la sita umahaadka o dhan waxbay ka wariyaan. Sulaymaan ibnu Xarbi Alasdi Alwaashixi qaala xadaثana Shucba, Shucbat ibnu Xajaaj Abu Islaam Alwaasiti, waan soo marnay, in badan waan soo marnay. Can Qataada, Qataadana waan soo marnay, Qataada ibnu Dacaamata, Qataada ibnu Qataada, Qataada ibnu Dacaamata ibnu Qataada Asaduusi waan soo marnay asagana taabicigaas. Can Anas, Anas ibnu Maalik asna waan soo marnay. Can inabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga ilahi wuxuu ka warinaya Anas qaala wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: alaaun, saddex, man kuna ciday ahaata fiihi dhexdiisa, wajada waa helahayaa weeye xalaawata aliimaan, iimaanka dhadhankiisii iyo macaankiisii ayuu ku helahayaa weye sababtaas asbaabahaas ayaga. Man kaana qofkuu ahaado weeye, man kaana qofkuu ahaado, Allahu alle uu ahaado iyo wa rasuuluhu rasuulkiisu, axabba mid loogu kalgacayl badan yahay, ilayhi asaga, mima siwaahumaa, labadooda wixii ka soo haray wey. Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa waa inaad wax walba aad ka jecesho, ayaga aad hormariso wey. Wix ayaga ka soo hara oo naftaadu ka mid tahayna waxaa weeye iyo waalidkaa iyo waladkaa iyo carruurtaa iyo aabbaha iyo hooyada iyo adduunya waa inaad gadaal ka tuurto wey. Ilaahay subxaana wa tacaala oo adiga ku abuuray oo saa kuu galay oo suuradda wanaagsan kuu sameeyey oo kuu nicmeeyey oo cimri ku gaarsiiyey, haddaabaad cimridayba, haddaad dhallinyaro taana xooggaa iyo maxaa leeyahay quruxdaa kuu yeelay, kaasaa maxabo iyo kalgacayl iskala weeye. Uma waxaa iskala weeye rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo sababtiisa Ilaahay subxaana wa tacaala risaalada iyo waxyiga kugu soo gaarsiiyey ayaa maxabo iskala wey. Qof waa midkaas weeye, Ilaahay iyo rasuulkiisa inuu wax walba ka jecel yahay kana hormariyo wey, wax kaloona gadaal dhigo. Waan soo marna hawsha iyada. Midda labaad waxa weye: waman axabba, ciddii jeclaata weeye, cabdan, addoon buu jeclaaday, cabdan min cibaadi illaahi, addoon Ilaahay subxaana wa tacaala caabudo oo muslima oo toosan ayuu jeclaaday wey. Laa yuxibuhu, addoonkaasu ma jeclaanahayo, ilaa lilaahi liajli illaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala, Alle subxaana wa tacaala daraaddiis bas. Wax kale, midab iyo qoys iyo qabiil iyo madhab iyo reer iyo urur iyo midna ma jirto, wax maslaxo wax danood ka leedahay midna ma jiro. Waman axaba cabdan, addoon buu jeclo, addoommada Ilaahay ka mida buu jecel yahay wey. Laa yuxibuhu, mana jeclaanayo, ilaa lilahi, liajli illaahi subxaana wa tacala wa fillaahi ayuu u jeclaanayaa wey. Midka saddexaad waxa wey: waman qofkii yakrahu karaahaysanayo oo necbaysanaya, an yacuuda inuu ku noqdo ama an yasiira inuu ahaado.
Fi lkufri, gaalnimo inuu ku noqdo ama uu ahaado, qofka karaahaysta oo necbaysto oo kohsado weeye. Bacda id anqadahu Allaahu, Alla markuu ka koriyey oo ka badbaadiyey oo ka najeeyey naar iyo kufri. Kufri markii Ilahay subxana ka badbaadiyey, id anqadahu Allaahu ay min alkufri, Ilahay markuu kufri kaa badbaadiyey oo muslim mu'mina kaa dhigay, waxaa weye inaad gaalnimo ku noqoto ama ku biyo shubato waa musiibo, wax ka dambeeyo musiibana aysan jirin wey. Kamaa yakrahu, si u karaahaysanayo, u necbaysanayo, u kohsanayo, an yulqaa, in lagu tuuro oo lagu gano, lagu rido, fi naari, naar wey. Bini aadanka gaal iyo islaam, qof bini aadana oo raba in naar dab shidan halkaa lagu tuuro oo lagu huriyo oo lagu holciyo, qof rabaa ma jiro. Saad hawshaa u dhibsanayso oo bini aadanku, macnaha waa qiyaas waxaa weeye caqliga oo qof kasta fahmayo buu nebigu calayh salaatu wasalaam wax nagu fahansiinaya. War dab meel ka shidan sida qof walba u necab yahay oo u koosanayo, u karaahaysanaya in lagugu rido, waa inaad u karaahaysato oo u necbaysato oo uga cararto gaalnimada iyo wixii ka agdhow, gaalnimada iyo wixii ka agdhow oo kabaa'ir iyo macaasi iyo balaayo iyo dunuub ah. Hawshaasoo dhan waa inaad kana cararto, aadna karaahaysato, ood necbaysato, ood ka fogaato wey. Ayib, xadiiska de sharxiisa horey baan usoo marmarnay, marka waa ka soconaynaa. Sheekhu wuxuu yidhi shaarixu: nacam, idaa kariha alkufra. Nacam, haa, sax wey. Qofka mu'minka muslimkaa waxaa weeye waa inuu naco. Nacamtu de maxaa leeyahay? Waa maxaa leeyahay? Kalimat ljawaab wey, waxbaa lagu jawaab marka hadal soo hormaro yaa nacam la yidhaahdaa. Marka hadda macnaheedu waxaa weeye qofka muslimkaa nacam yajibu calayhi an yakraha fi lkufri wey, an yacuuda fi lkufri wey. Sidoo kale maxaa la yidhaha? Nacam, wayakrahu linsaanu an yulqaa fi nnaar, dab in lagu ridana insaanku waa karahaysanaya wey. Idaa kariha, hadduu karaahaysto qofka mu'minka alkufra, kufriga gaalnimada hadduu karaahaysto, kariha, wuxuu karaahaysanaya oo necbaysanaya an yatruka, inuu ka tago, diinahu, diintiisa inuu ka tago karaahaysanaya. Mar haddaad gaalnimo neceb tahay, waxaa markiiba soo degdegaysa diintaada inaad ka baxdo ama ka noqoto ama ka tanaasusho. Waad karaahaysanaysa, waa dhibsanaysaa, mana yeelaysa. Wax kasta haddii lagugu sameeyo waxaad leedaha maya, midaan gowsdambeedkay ku jirtaaye, wixii kalood samayn lahaydan sameeyo. Marka idaa kariha alkufra, kariha, wuxuu karaahaysanaya an yatruka, inuu ka tago, diinahu, diintiisa inuu ka tago qofka mu'minka buu karaahaysanaya, wayakfura, uuna kufriyo oo gaalooba waa karaahaysanaya, waana dhibsanaya. Ayib, asbaabta hadda lagu gaaloobana ha u qaadanaya sheekh, meeqay tahay asbaab alkufr, maxaa lagu gaaloobaa? Ciddaasay ka badanta. Wadaaddaha waxay qoreen 400 oo sabab oo lagu gaaloobo, 400 sabab yakhruju almu'minu min alislaam. Haddii caawa lagaa weydiiyo, waxaa laga yaabaa bal meeqaad ka garanaysaa inaadan gacanta gaarsiin baa laga yaabaa, faraha inaadan gaarsiin yaa laga yaabaa. 400 oo lagu gaaloobo waxaa weeye bay culamada islaamku meel ku taqriiriyeen oo ku qoreen. Waxaa laga yaabaa kuwo badan oo ka mida inaad hameen maalin aad iska dhex yaacayso. Marka waa khatar wey hawsha ayada. Qofka mu'minka muslimka waxaa la rabaa diintiisu lexejecle inay ku hayso oo hawshaa uu ka baaraandega dibna uga fiirsado, hawshaa dib uga fiirsado. Sidaa daraaddeed Qur-aanka maxaa ku soo aroortay? An taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Camalkaagu inuu buro ood gaalowdo wa antum laa tashcuruun, adigoon is ogeyn. Mu'min baad soo haysataa, muslim baad soo haysataa, laakiin camalkaagi waa hoobtay, waana baaba'ay, waana tegey, inkaar baa kugu dhacday. Hadhow markii maxaa la naftu ku daysana, haddaan Ilaahay toobad kugu irsaaqin, haddii qof camalkiisu buray maxaa la yidhaahdaa? Acmaasha ile waxaan gaalnimahan shirkay ma buriye, inkaar baa kugu dhacaysa. Marka hawsha waa khatar wey. Ayib, sheekhu marka wuxuu yidhi: kamaa yakrahu, su u karaahaysanaya, an yuqdafa, in lagu gano, lagu tuuro, fi naari, naar in lagu tuuro. Waa karaahaysanaya qofka maxaa leeyahay bini aadamka ama mu'minkuba an yuqdafa, in lagu gano oo lagu tuuro, lagu rido, fi naari, naarta wey. Fahaadaa buu ku yidhi sheekhu daliilun, wuxuu daliil iyo gar iyo xujo u yahay calaa sixati iimaanihi, qofka mu'minka iimaankiisa saxiixnimadiisa inuu fayow yahay, wa sidqi iimaanihi, iyo iimaankiisa runnimadiisa iyo dhab ahaantiisa inuusan sheeka bareley iyo been ahayn ayay ku tusaysaa wey. Wuxuu ku yiri sheekhu: kownuhu, ahaanshadiisa qofka mu'minka uu yahay, yu'hiru, mid dooranahaya oo xigsanaya oo jecel hee an yulqaa, in lagu tuuro, fi naari, naar in lagu tuuro buu jecel yahay oo xigsanaya, oo walaa yartadu, kamana noqonahayo, can diinihi, diintiisa kama noqonahayo. Haada daliilun calaa sidqi iimaanihi buu yiri sheekhu. War hadday sinmaan gaalnimo iyo naar dab halkaan ka shidan, gaalnimo iyo dab halkaan ka shidan oo lagu yidhahdo ama dabkaana lagu ridaayo ama waad gaaloobaysaa, oo qofku uu yidhahdo dabkaan dooranaya, waxay kutusaysaa sidqi iimaanihi wa sixati iimaanihi, iimaankiisu inuu run yahay iyo inuu fayow yahay oo uusan iimaan baatila iyo been iyo afka baarkiisa ahayne uu yahay iimaan qalbigiisa iyo xubnihiisa degay wey. Marka Kownuhu ahaanshadiisa qofka mu'minka uu yahay yuuhiru mid dooranahaya an yulqaa fi naari, naar in lagu tuuraba iyuu dooranahaya. Walaa yartadu, ridoobina maayo oo noqon maayo, can diini, diintiisana ka noqon maayo. Hada daliilu calaa sidqi iimaanihi weeye, inuu maxaa la yidhahdaa iimaankiisu saxiix yahay oo run yo dhab yahay ayay ku tusaysaa weeye. Taa macnaheed waxaa weye culamada islaamku niqaash kama qabaan, doodna kama qabaan. Haddii qofka muslimka la ikraahoo la qasbo inuu afka baarkiisa uu gaalada iyo maxaa la yidhahda wixii qasba uu afka baarkiisa wax u marin kara weeye, hadhowna uu ka toobad keenahayo, ilaa man ukriha waqalbuhu mutma'inun biliimaan way waxaa laga hadlahayo. Ayib, taa marka culamada islaamku dood kama qabaan. Laakiin ka waran hadduu qaato casiimada oo yidhahdo dabkaan dooranaya, ka waran? Waxaa weeye ayadana khilaaf cinda alculamaa kama jirto annahu afdal wa axsan inuu yahay, dood kama jirto ayadana. Ruksada haddaad qaadatana dood kama jirto. Haddii aad maxaa la yidhahdaa tirahda maya, wax ruksaa ma qaadanayo, waxaa weeye waa diida hawshaas haddaad tiraahdo, waxaa weeye go'aankeeda waad leedahay, waadna ammaanan tahay, waxaa weeye waana darajo sarow. Marka muxuu ahaa wadaadkii Soomaalida, darwiishkii, magaciisi baa iga maqanay, darwiishkii maxaa la yidhaahdaa, daraawiishkii Sayid Maxamed Cabdille Xasan buu ahaa, Beledweynu joogay, sayidka adeerkiisa, raggii Beledweyne joogay buu ahaa. Daraawiish markay jabtay buu soo tegey meelahan Kismaayo yimid, Goobweyn. Markaas hadda Kismaayo ma jirin, Goobweyn baa la deganaa. Goobweyn buu yimid, duruus buu ka bilaabay isagoo meesha minhaajka ka akhriya ayaa Ingiriiskii, maxaa leeyahay, Talyaaniga dhinacaas, Ingiriiska waxbaa xukumay dhinacaas, Talyaaniga oo joogo Juba ka jiray ayaa waxaa leeyahay hala keena ninkaa. See lagu keenaa? Waxay u soo direen niman maxaa la yidhaahdaa saaxib lixyatulmitir, soo ma garanaysaa? Xer bay u soo direen, minhaaj bay inta u soo gadeen niman maxaa la yidhahdaa Talyaaniga la shaqaynayo, koofiya duubo jawaasiisa ayay dheen minhaajka la kala baxa, sheekha hor fadhiista, markuu ina aaminana maalinta dambe soo afduuba. Sheekh waa la soo afduubay. Adugu sidii baa la waday. Markii bil lala joogo minhaajka la dhegaysanaya baa sheekha sidii lagu afduubay, Xamar baa la geeyey, inta la lugaysiiyey. Waxaan hadda ka wadaa, markii la geeyey buu Talyaaniga meesha jooga, gaalka meesha jooga Muqdisho haysta, wuxuu ku yidhi waan ku cafiyahayaaye, maxaa la yidhahdaa, u sheegay waan cafiyahayaaye, hay ammaano, maxaa la yidhahdaa, tutbeena ha yidhahdo, siyoora ha yidhaahdo wey. Markaasuu wuxuu yidhi Ilaahay baan ku dhaartay afka aan maxaa la yidhahdaa Ilaahay ku ammaano oo rasuulkiisa ku ammaano oo Sayid Maxamed Sayidow aan ku idhi inaanan gaalka ku ammaanayn. Rabbi baan ku dhaartayba inaanan ku ammaanayn. Muxuu yidhi baa saas? Wuxuu yidhi wallaanan ku ammaanayn bi afka Ilaahay aan ku ammaano, rasuulka ku ammaano oon Sayid Maxamed Cabdille Xasan maxaa la Sayidow aan ku idhi inaanan kugu ammaanayn bi. Feer buu intuu ku dhuftay sheekhu meeshuu ku dhintay. La socod bartii iyadoo la joogo istashhada, meeshuu ku dhintay. Ruksada waa qaadan karay, waa oran karay waa fiicanta niyo, maxaa la yidhahdaa, xaaladdu nagu kala kaxay, waa oran karay. Laakiin muxuu qaatay? Casiimo iyo inuu diido. Soomaalidii gobtahayd saas ahayd, laakiin midda hadda gunta waxay ku leedahay dantaada maxaa la yidhaahdaa sidii diqsigii baa bakti loogu jiraa bay ku leeyihiin. Saasay hadda Soomaalida ku dhahayaan. Laakiin raggi rag ahaa saasay ahaayeen, waxa ayaga laguma deyi jirin, lamana marsiin jirin, waxa ayaga lama marsiin jirin. Ayib, marka waxay u tahay daliil inuu qofka mu'minka iimaankiisa, islaamnimadiisa, maxaa la yidhahdaa, bay daliil u tahay inuu dab doortay oo maxaa la yidhahda diidayna in gaalnimo uu ridoobo wey. Wuxuu ku yidhi walkaraahatu, sheekh wuxuu yidhi walkaraahiyatu, kohsiga iyo necbaysiga, waxaa weye aad wax kohsato gaalnimo iyo macaasida, camalun weeye min alacmaal, waa camal acmaasha ka mid oo la qabanayo ama qalbiga ka dhacayo oo qalbigaaga gelayo oo degahayo wey. Alkaraahiyatu camalun qalbiyun, karaahiyada iyo necbaysiga kufriga iyo macaasida iyo dunuubta iyo munkarka aad kohsanayso o necbaysanayso waxaa weeye camalun qalbiyun, waa camal qalbiya wey. Fadalla wuxuu ku tusay buu yidhi sheekhu, hawsha ayada waxay ku tusay calaa ana alacmaala min aliimaan, acmaasha la qabanahayo oo jawaarixda laga samaynahayo ama qalbiga ka dhacaysa waxaa weeye waxay ka mid tahay min aliimaan, Ilaahay subxana wa tacala loogu dhowaanayo. Haddaad aad gaalnimadii jeclaato iyo macaasidii iyo dunuubtii wixii aad jeclaato, hadda iyaduna waa gaalnime, la soco. Alcaksu saxiix wey, la soco midda iyadana saa la socoto. Sawaan waxaa siman buu ku yidhi sheekhu oon kala qaad lahayn, kaanat acmaalan qalbiyatan, acmaal qalbiga inay tahay waxa aad acmaasha aad samaynayso, aw acmaalan badaniyatan, acmaal badanka ka dhacaysa wey, sida sujuuddii iyo rukuucdii iyo maxaa la yidhaahdaa howlaha iyaga ah inay yihiin, xajkood u lugayso, hanti aad dhiibayso, sadaqaad gacanta ka dhiibayso, carabka takbiir aad takbiirsanayso, adkaar, qur'aan akhrisi, maxaa la yidhaha, acmaal badaniya inay tahay iyo acmaal quluubta ka dhacaysa. Acmaal quluubta ka dhacaysa maxaa ka mid ah? Sidqigii baa ka mida, waxaa ka mida towbadii baa ka mida, khashyadii baa ka mida, taqwadii baa ka mida. Acmaasha noocaasa, karaahiyada hadda aan maraynay baa ka mida, maxabadii baa ka mida. Acmaasha noocaasa qalbigay ka dhacaysaa wey. Sidoo kale acmaal badaniyana waa jirtaa, kuwaas waaweyn oo la sameeyo ay ka mid tahay wey. Wuxuu ku yidhi shaarixu hada muraad lmusanif raximah allahu tacaala min hadihi taraajim.
Ujeeddada uu ka leeyahay Imaamu Bukhaari, hada muraadu musanif, musanifka oo Bukhaari ujeeddadu ka leeyahay way, raximah Allahu tacaala, min haadihi taraajim, taraajimtan uu kitaabkan tarjamaynayo oo hadba baab uuna leeyahay, ujeeddadiisu waa taas inuu kuu sugo oo ku yidhaahdo acmaalu lquluub min aliimaan weeye, waana laabudda wey, waa hawl lagama maarmaan, saas raba inuu ku yihahdo. Wuxuu ku yidhi lianna alkitaaba kullahu, kitaabku dhammaantiis, kitaabkan haddaan akrinayno kitaabu liimaan weeye. Hada almawduuc macnaa kitaabkaas u degsan yahay wey, lianna hada alkitaab kulluhu kitaab aliimaan wey, kitaabkan waa kitaab aliimaan wey. Sidaa daraaddeed hadba baab buu guntaayo uu kugu tusaayo oo hadba dhinac kaa tusaayo waasicnimada acmaalu maxaa leeyahay ay ka mid tahay min aliimaan ay ka mid tahay, hadba meel buu raba inuu kaa tusaaleeyo. Wuxuu ku yidhi sheekhu hada almawduuc kama sabaqa, hada almawduucu kama sabaqa, waa sidii soo hormartay wey. Mawduucan waa soo hormaray oo xadiiskan uu ka hadlayo horaan u soo marnay wey, almaxaba filah horaan u soo marnay wey. Qaala raximah allahu tacala wuxuu yihi an Anas radi allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala ثلاث man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan: man kana Allah warasuuluhu axaba ilayh mima siwaahuma, waman axaba cabdan laa yuxibu ila lilah, waman yakrahu an yacuuda fi lkufri bacda id anqadahu allahu kama yakrahu an yulqaa fi nnaar. Hada sabaqa alxadiisu canhu. Hawshaa in laga warramo oo xadiiska la faahfaahiyo waa soo hormartay, arrintu waa soo hormartay. Wa sabaqa alkalaamu calayhi, warka iyo hadalkuna waa soo hormaray asaga dushiisa laga warramo wey. Laakiin acaadahu, wuu soo celiyey Bukhaari weeye, baabkan wuu soo celiyey, liyastadila, si ugu daliilsada, bihi asaga, calaa ana karaahata alkufri, kufriga in la karaahaysto oo la necbaysto, min aliimaani, iimaankay ka mid tahay. Intaa ugu soo celiyo baabkan waa la soo sharxay, waa laga soo hadlay. Hadda keliya wuxuu kugu baraarujiyey gaalnimada iyo macaasida iyo kabaa'irta iyo mukhaalafatu rasuul calayhi salatu, nabiga la khilaafo, gaale in loo waxaasoo dhan inay tahay kabiira, inay tahay khatarna ay tahay ayuu rabaa inuu kugu baraarujiyo. Hawshaas karaahadaas inaad necbaysatana ay iimaanka ka mid tahay buu rabaa inuu kugu baraarujiyo. Laakiin acaadahu, baabkan wuxuu u soo celiyey weeye, liyastadila, suu kugu tusa wey, bihi asagaba calaa karaahiyati, ama liyastadila, suu ugu daliilsada, bihi asaga, calaa ana karaahata alkufri, kufriga inaad karaahaysato, min aliimaani, iimaanka inay ka mid tahay weeye. Walkaraahiyatu, karaahiyada necbaysuguna, camalun qalbiyun, waa camal qalbiga ka dhacayo. Ayib, leannagu hadda ma arki karno in karaaha ay kugu jirtay, nacayb inuu kugu jiro ma arki karno. Laakiin markaad acmaal samayso oo dhaqaaqdo oo shaqo qabato, hadhow waa odhan karnaa waxaa weeye ninkaanu hawshaa waa necab yahay, lanna wejigaaga iyo afcaashaada ka muuqanaysaa. Waxa waa jecel yahay waa odhan karnaa. Acmaasha wejigaaga ka muuqanaysaa iyo dhaqdhaqaaqa iyo dhaqankaaga ayay ka muuqanaysaa. Fadalla, waa ku tusay weeye, calaa ana alcamala min aliimaan, camalka iyo shaqada la qabta ama qalbiga ha ka dhaco ama badanka ha ka dhace, iimaan inay ka mid tahay ayuu ku tusay weeye xadiiskan weeye. Sawaan waxaa siman kaana, maxaa la yidhahdaa, camalan qalbiyan, camal qalbiga ka dhacaya ha noqdo, aw camalan badaniyan, ama camal badanka iyo xubnaha aad ka samaynayso ha noqdee, hawshaa waxay ku tustay weeye in maxaa la yidhaahdaa acmaashu ay ka mid tahay rukn min arkaan aliimaan inay ka mid tahay acmaashaas, ama qalbi ha ahaato ama ha ahaato badani ha ahaato, kala qaadid male. Baabu tafaadul ahli liimaani fi lacmaal. Wuxuu baab u yahay tafaadul ahli liimaan, tafaadul in lagu kala tegsan yahay oo lagu kala dheer yahay oo lagu kala badan yahay, ay ku kala badan yihiin ahli liimaani, dadka iimaanka u saaxiibkaa, fi lacmaali, acmaasha lagu kala badan yahay. La soco hadda, acmaashuna waa min aliimaani, la soco. Macnaheeda markaa maxaad fahmaysaa markiiba? In iimaanka lagu kala badan yahay. La soco, mar haddii acmaal lagu yiri oo lagu yiri acmaasha waa lagu kala badan yahay, markiiba waa inaad fahanto iimaanka, acmaashu iimaankay ka mid ahayd. Iimaanka waa lagaa sarreeya oo waa lagaa badan yahay oo waa lagaa tegey, waa inaad hore u tilaabsato markaas wey. Laakiin haddaadan marka hore fahansanayn acmaasha kala badnaanteedu inay iimaanka lagu kala badan yahay iyo taqwadii in lagu kala badan aadan u fahansanayn, oo tiraahda kii wax yar sameeye iyo kii wax dhexa sameeye, kii wax badan sameeya waxaa weeye isku mid weeye, sida ahlubidacu ay qabaan haddaad tiraahdo, hadda meel cidlaad fadhiisanaysaa, meel cidlaa oo abaara fadhiisanaysaa. Marka baabu tafaaduli, inay kala badan yihiin, tafaawud wey, inay kala tagsan yihiin oo kala badan yihiin ahli liimaani, dadka iimaanka u saaxiibka, fil acmaali, acmaasha saalixaadka ee taacaadka inuu kala badan yahay bay baab u yahay weeye. Wabittaali iimaankiina waa lagu kala tagsan yahay, waa lagu kala duwan yahay, waa lagu kala sarreeyaa way, la soco. Wuxuu yidhi imaamku xadaanaa waxaa noo Ismaaciil qaala xadaanii Maaliku can Camr ibn Yaxya Almaazini can abihi can Abi Saciid Alkhudriy can الnabiy sala allahu calayh wasalam qaala yadkhulu ahlu ljannati aljannata wa ahlu naari الnaar, uma yaquulu allahu tacaala akhrijuu min annaari man kana fii qalbihi mithqaalu xabati min khardali min iimaan, fayukhrajuuna minha qad iswaduu, fayulqawna fi nahri alxayaa aw alxayaati, shaka maalikum, fayanbutuuna kama tanbutu alxabatu fi jaanibi sayli, alam tara anaha takhruju safra'a multawiyatan. Qaala Wahayb xadaثana Camru alxayaati wa qaala khardali min khayrin.
Xadaanaa Ismaaciil wey, Ismaaciil ibn Abi Uways baa la yihahda. Kutub marka taraajim dhex marayso, Ismaaciil ibn Abi Uways baa la yihahda, lakin magac oo dhammaystiran wuxuu noqonayaa Ismaaciil ibn Cabdillaahi ibn Cabdillaahi ibnu Malik buu noqonayaa wey, ibn Abi Uways Alasbax ayuu noqonayaa, Imaamu Maalik oo abtigiisuna xadiis ka warinaya. Maalik ibnu Anas oo abtigiisa hooyadii la dhashay ayuu xadiiska ka warinaya. Isku qoysna waa yihiin, waa ree Asbaxi, haddana waa abtigiisu weeye. Ma axsana bi hada. Ayib, marka Ismaaciil ibn Abi Uways, Ismaaciil ibn Cabdillaahi ibn Cabdillahi ibn Malik Alasbaxi wuxuu yidhi: xadaanii Maalikun, xadaanii Maalikun. Hadde Maalik waa imaamkii, waad garanaysaa, imaamkii weeye, Maalik ibnu Anas weeye, waana abtigiisa hooyadii la dhashay baan. Can Camr ibni Yaxya Almaazini Alansaari weeye, Camr ibnu Yaxya Almaazini ibn Cumaarata ibn Abi Xasan Almaazini Alansaari weye, waa iqa, isaguna madaniyin weye. Ayib, min rijaali jamaca, kaa horena waa min rijaali jamaca. Ismaaciil ibn Cabdillah isaguna min rijaali jamaca, situmaadka wax ka wariye wey. Marka Camr ibnu Yaxya ibn Cumaarata ibn Abilxasan Almaazini Almadani iqatun wey. Wuxuu ka warinaya can abihi wey, abihi waa Yaxya Almaazini, Yaxya ibn Cumaarata ibn Abilxasan Almaazini Alansaari ayuu ka warinaya. Ayib, marka labadooduba min rijaal, maxaa la yihahdaa, cafwan, Ismaaciil waxaa wax ka wariya shan baa wax ka warisa, waxaan Nisaa'i ka ahayn: Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah, lixdaasa wax ka warisa, Nisaa'i wax kama wariyo. Ayib, raggan dambe laakiin Camr ibnu Yaxya iyo aabihiis labada waa min rijaal jamaca, lixdiba waxbay ka wariyaan. Ayib, can Abi Saciid Alkhudriy, Abi Saciid Alkhudri de asagana waan soo marnay wey, magaciisa in la isku khilaafsan yahay, Sinaan ibnu Malik ibnu Sinaan waan soo marnay wey in la isku khilaafsan yahay. Radia Allahu canhu can nabiyi sala allah alay, nabiga Ilaahay qaala wuxuu yidhi: yadkhulu waa gelaya ahluljannati, ahlujannuhu waa gelahayaan, aljannata jannaday gelahayaan. Qofkii Ilaahay janno u qadaray jannada waa gelahayaan wey. Ayib, wa ahlu naar, dadkii naar lagu qoray oo loo qadarayna, annaara naarta iyaguna gelahayaan wey. Wayadkhulu ahlu naari naar, naarta iyaguna gelahayaan, walciyaadu billah. Uma yaquulu Llahu tacaala, Alla wuxuu odhanayaa markii saa xukunku u dhaco oo la kala tago oo la kala xaroodo oo fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir ay dhacdo, hawsha saa loo kala xukumo oo la kala tago, ayuu Alla wuxuu odhanayaa, malaa'igtii buu la hadlahayaa, malaa'igtii iyo ciddii shafeecaysay iyo ahlu khayr iyo ambiyo ayaa lala hadlahayaa. Waxaa la leeyahay: akhrijuu, ka soo saara, min annaari, naarta waxaad ka soo saartaan. Bimacnaa markii la yidhi waa, maxaa la yidhahdaa, waa ahlu naari naar markii la yidhi, waxaa galay weeye naarta gaaladii iyo mushrikiintii iyo cusaadulmu'miniin, dadkii mu'miniinta ahaa oo shahaadateynka qiray laakiin aan la cafin oo la rabay naarta in lagu soo tahiro, naartaa la wada gelinaya. Waa ahlu naar, ha u qaadani gaala inay tahay. Gaala waa gashay, waa sax. Mushrikiin iyo waxaad tidhaahdo alkufru milla waaxida waa wada galeen. Aye, dadkii muslimiinta ahaa oo asxaabulkabaa'irka ahaa oon la cafinin oo mashiicadu ay ku dureersatay in naar la geliyo oo lasoo daahiriyo, lanno waxaa leeyahay jannadu waa daaru ayibiin walaa yadkhulaha ilaa ayibun, waa daar ayib oo carfaysa oo baraafuunsan oo heer saraa wey. Nin macaasi iyo dunuub iyo kabaa'ir iyo dadu soo dilay iyo dadu soo dhacay iyo dhiig iyo balaayo maxaa le ku maluuqan oo waxaas wasakdaa watana meeshaa geli maayo. Imaa in lagu cafiyo, cafi lagugu tahiro, waa imaa in naar lagu geeyo, walciyaadu billah, ayaa lagu soo tahiro, markaa kabacda janno u dambaynaysaa. Dad marka naarta markii la galay waa ahlu naari naar lagu leeyahay, waxaa ku jira dad muslimiina ku jira oo saa naar ku galo, gaalada macoodi galay wey. Laakiin ayagiyo gaaladu naarta markii la isku dabaqaad kama galaan, isku meelana kama galayaan, la soco. Naar waxa waa anwaac wey laftigeedu, anwaac maxaa la darajaad ayay leedahay wey. Ayib, marka uma yaquulu Llahu tacala, Alla wuxuu odhanayaa: akhrijuu, ka soo saara, min annaari, naarta waxaad ka soo saartaan, man kaana qofkuu ahday fii qalbihi, asaga qalbigiisa uu ku jiray, mihqaalu xabbatin, wax u dhigma xabad, yar weeye oo dee masago yar. Hadda maxaa la yihahda khardalka mirihiis waa miro yar yaroo bariiska iyo maxaa la yihahda digirtiya wax saas aan laglaeg wey, miro yar wey, miro yar yar wey. Man kaana qofkii, akhriju, ka soo saara, min annaari, naarta waxaad ka soo saartaan, man kaana fii qalbihi uu ahaaday mihqaalu xabatin min khardalin min iimaan. Geedkaas khardalka la yihahdo, khardalku waa geed, geedkaas khardalka la yihahdo mirihiisa yaryarkaa waxa la eg qofkii qalbigiisa uu ku jiro oo iimaan ah naarta ka soo saara ayaa la yidhi. Sababtu maxay tahay? Waa la ciqaabay, waa laga gooyey dunuubtii, waa la daahiriyey, waa la nadiifiyey, waa la dhaqay. Haddaa la rabaa marka ile naarta ayuu ku waari mahayaane, ahlu shirki walkufri baa naarta ku waarahaye, ayaga waa laga soo saaraya. Marka naarta saasa looga soo saaraya. Fayukhrajuuna, waa laga soo saarayaa weeye. Dadkii naarta galay waa laga soo saaray oo iimaan mila xabati alkhardal. Dadka ayaga maxay yihiin? Asxaabu alkabaa'ir wadunuub weeye.
Dadka noocaasa wey, dadka noocaasa wey oon gaalnimo hawshoodu gaadhsiinayn wey. Ayib, ilahay inuusan cafin. Fayukhrajuuna, waa laga soo saaraya, minha waa laga soo saaraya, qad iswaduu, ayagoo madoobaaday wey, ayagoo dhuxul noqday. Dhuxul soo ma garanaysid? Dhuxul kurtigaan wada garanayna, walciyaadu billah. Ayagoo dhuxul noqday oo madoobaaday wey, catir ayagoo noqday, tuko u ekaaday ayaa laga soo saaraya. Qad iswaduu, fayukhrajuuna minha, min annaar baa laga soo saaraya. Qad iswaduu, ayagoo madoobaaday oo dhuxul u ekaaday ayaa naarta laga soo saaraya. Fayulqawna, markaasaa waxaa lagu tuurahaya, ila waa dhuxul, dhuxul maxaa la qumuday weeye, waa la soo saaray wey. Fayulqawna, waxaa lagu ridahayaa, fii nahri alxayaa, webigii waxaa lagu ridahayaa roobka weye. Xayaa haddii la yidhaahdo oo ta'daan lagu darin, nahri alxayaa waa toggii iyo webigii roobka buu noqonaya markaa wey. Ayib, aw ilxayaati, ama webigi wuxuu noqonahayaa nolosha wey, markii ta lagu daro macnu saasuu kala duwanaanaya. Ayib, aw ilxayaati, webi wuxuu noqonaya nahri alxayaat, webigii nolosha, mise webigii waxaa lagu ridahayaa roobka. Labada riwaayadood. Shaka Maalikun, Imaam Maalik baa shakiyey labada lafdi midkii uu qaatay oo Camr ibnu Yaxya Almaazin uu ka qaatay, labadaa lafdi midkuu isticmaalay buu shakiyey. Diinta sida loo ilaalsanayo u fiirsan sheekh wey. Xayaa iyo xayaat intaasaa la ilaalinaya. Maxaad u malaynaysaa sunno iyo diin iyo xadiis iyo maxaa la yidhaha baabab dhan iyo riwaayaad dhan iyo maxaa la yidhahdaa intii caawa dhowr dersi noqotaa haddii lagu ciyaaro ama la jejebiyo, maxaa la yidhaha, maxaad u malaynaysaa? Ama xadiista Nebi Maxamed oo dhan ba la yidhaahdo Bukhaari iyo Muslim waxay tarayaan male, hala tuura haddii la yidhahdo, sida hadda kuwa Soomaalida sanaadiqada ay la wareegahayaan, maxaad u malaynaysaa? Hadda la leeyahay xadiis saxiixayn ku jirta lagu leeyahay, xadiis feeg ah ayaa lala soo baxaya, feeg ah baa lagu leeyahay. Maxaa feeg ah? Xabad Ingiriiso hadda la barbartay ayaa la diinta Nebi Maxamed in lagu duro wey. Xoogaa Ingiriis hadda la buusaa, Ingiriis maxaa la diinta in lagu duro, xadiis feeg ah garab baa jeebka lagala soo baxay, saas leeyahay. Rag iyo dumarku meelay ku qoran yihiin inay maxaa la kale fadli badan meelay ku qoran tahay maana arago. Waxbaad aragteen? Laa talaytu walaa daraytu. Waxaad aragteen iyo waxaad akhriseen ma jirto. Waxaad aragteen iyo waxaad akhriseen midna ma jiro. Wax akhriya oo hoos maxaa la yidhahdaa islaamka ka leexda wey. Ayib, marka dadka ayaga halkaasa loo shaka Maaliku, Maalik baa, Imaam Maalik baa shakay, hawsha ku shakeeyey. Fayambutuuna, markii togii lagu rido ama webigii jannada lagu rido, webigii maxaa la nolosha lagu rido ama roobka lagu rido, fayambutuuna, way soo dhalanayaan, kamaa tambutu, marka say u soo dhalato, alxibatu, say u soo dhalato wey. Alxiba, daadxoorta say u soo dhalato. Daadxoorta, daadka biyuhu webigu markay qaadaan iyo toga qaadaan iyo lagaha meelaha ay qaadaan faraqyada, waxaad aragto dhinaca jambiga waxay ku reebahayaan xaab iyo bay ku reebayaan, qoryay ku reebayaan. Waxaasaa waxaa ku haraaya miro iyo baa ku haraya. Hadhowna meeshaasa waxaa ka soo baxaya cagaar baa ka soo baxaya, mirihii uu soo qaaday meeshaasay ka dilaacayaan, saas kale u dhalanayaan. Fayambutuuna, way dhalanayaan, kamaa tambutu, say u dhalato, alxibatu, say u dhalato, daadxoortu uga dhalato, fii jaanibi sayli, daadka dhinaciisa say uga dhalato. Daadku meesha biyuhu mareen oo ay caleenta iyo qodaxda iyo qoryaha iyo qashinka ku reebaan, meeshaasay mirihii ay soo qaadeen biyuhu bay ka soo boodaan oo ka dilaacaan. Ayib, marka waa kala duwan yihin, la soco. Xabata maxaa le min khardali min iimaan iyo midaan xibadu waa kala duwan. Xibadaanu waa jamac, waxaana loo isticmaalaa, xibadaanu hadda waa jamac, markay mufradkeeda tahana waa xabbo wey. Waxaana loo isticmaalaa waxyaalaha aan la cunin, sida geed miroodkan hadda geedaha miraha leh oo duurka ka baxa, lakiin dadku biniadamka aysan cunin, ayaa waxaa loo isticmaalaa mirahooda markay mufrad yihiin xabbaa la yidhahdaa, markay jamac tahana xibbaa la yidhahdaa. Laakiin miraha aan cunno oo la beerto, markay maxaa la yidhaahdaa mufrad tahayna, markay jamc tahana xabbaa la odhan, markay tahay jamc tahana waxaa la odhanaya xabbatun baa la odhanaya. Saasay kala duwan yihin. Weligaa inaad la socoto, weligaa inaad la socoto. Marka waa waxyaalaha dadku aysan cunin weeye. Marka mirihii, quricii iyo qansixii iyo geedihii aan dadku cuni jirin, mirahoodii markay daadku soo qaado oo daadka jambigiisa iyo meesha toga ay ku haraan, halkaasay ka dilaacaan, maxaa la yidhahda ka soo dilaacaan weeye, oy hadhow ka dhashaan, saasoo kale u dhalanaya. Hawsha waa la wada garanaya. Alam tara, tusaale baa la bixiyey. Alam tara, miyaadan aan u jeedin baa la yidhi, annahaa ayadu xibadu, alam tara, miyaadan arkaynin, qof kastoo wax arkaayo waaban aragnay, waan ognahay, annahaa xibadu takhruju, inay soo baxdo, safraa'a, ayadoo booroboora oo jaallo ah inay soo baxda, soo uma jeedid wey. Waa sax, waa soo baxdaa iyadoon cagaar noqonin, doog ah oo maxaa la yidhaahdaa noqon oo yelow ah ayay soo baxaysaa wey. Ayib, multawiyatan, oo waliba laalaaban wey. Sooma soo baxdayo saasa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam cid wax sharax oo wax caddaysa, ustaad iyo macallin galaa soo gala oo maxaa la yidhahdaa iyo wadaad muxaadaro jeediyo, qof yidhahda ina alxamdulilah, qofku ugu faseexo badnaa oo bini aadan si wax loo fahansiiyo hee ugu aqoonta badnaa buu ahaw. Ninka baadiye ku dhashay iyo kan magaalo ku dhashay Iyo midka afgarooca iyo midka, maxaa la abwaanka, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadday soo ag fadhiistaan, waxaa weeye mid walba hadalkiisu waa deeqaya. Limaada? Liannahu afsaxu lkhalqi wey, khalqiga midka ugu faseexo badan oo, maxaa la yidhahda, ugu af fiican wey. Haddana waa aclam, sida waxa loo bayaaniyey cilmiga aqoontii buu leeyahay. Haddana waa ansax, naseexo in la khayr miro, wanaag la sheego, xumo laga digo, cid uga horraysa ma jirto wey. Biabi huwa ummi. Alam tara, miyaadan u jeedin waa arkaynin, qof kastoo wax arkaayo waa ujeedaaye, annahaa xibadu takhruju inay soo baxdo safraa, iyadoo booroboora inay soo baxdo, multawiyatan, iyadoo laalaaban oo qaroofan markay dilaacdo, miyaadan arag wey. Ayb, marka waxaa weeye saas kale u soo dhalanaya ayagoo qaroofan oo qalqalloocan oo boorobora ay soo baxayaan. Kabacdiha waxaa weye nafta, maxaa la yidhahdaa, way istaagayaan, jismigooda dhan baa dhammaystirmahaya. Markii jismigooda dhammaystirmo oo qof bini aadan oo caadi ay noqdaan, markaasaa iyagoo caadiya jannada la geynahaya, u dambaynahayaan. Qaala Wahayb, wuxuu yidhi Wahayb ibnu Khaalid ibnu Cajlaan Albahili alyaali, Abubakr Basri ayaa min rijaal jamaca way, asaguna Maalik marka hadda khilaafay wey. Isaga iyo Imaamu Maalik xadiiska waxay ka wada qaadanayaan Camr ibnu Yaxya ibnu Cumaarata ibnu Abilxasan Almaazini Alansaari bay xadiis ka wada qaadanayaan, ninkaasoo sheekh wada awel. Ayib, marka asagu Imaamu Maalik waa khilaafay, muxuuna ku khilaafay? Wuxuuna yidhi xadaanii Camrun baa ii warramay. Oo fiirso, Maalik muxuu yidhi? Can Camr buu yidhi ibnu Yaxya, soo ma jeeda, Almaazini yidhi. Maalik muxuu ku yidhi? Yaxya ibnu Khaalid, maxaa la yidhi, maxaa la Wahayb ibnu Khaalid ibnu Cajlaan muxuu ku yidhi? Xadaanii Camrun buu ku yidhi. Intaasay wadaadadu ilaalinayeen intaa. Weliba hadda xoogaa marka qaarkood Bukhaari wuu iska daayaaye, Muslim asagu waxaa weeye hawshaas meel adag buu ka gaaray. Muslim hawshaas meel adag buu ka gaaray. Ayib, meesha hadda Imaam Bukhaari halkan 52 xadiis kitaabu iimaan uu keenay, 400 iyo dhowr xadiis, 400 iyo dhowr xadiis buu kitaab aliimaan Muslim ku keenay. Insha Allahu tacala mar baan fooda gelin doona, waad arki doontaan waa cadaraha uu dhigo, waad arki doontaan Imaam Muslim insha Allahu tacala. Wa qaala, wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Khaalid, Wahayb ibnu Khaalid ibnu Cajlaan, wuxuu yidhi xadaanii Camrun Alxayaati buu alxayaati. Asagu ma shakin, asagu ma sakatin, wuxuu yidhi alxayaati, nahr alxayaa muusan orane, nahr alxayaati buu yidhi asagu. Ayib, wa qaala, haddana wuxuu yidhi khardalin min khayrin. Meeshii Maalik uu ka yidhi min maxaa, min khardalin min iimaan uu ka yidhi, asagu muxuu ka yidhi? Min khayrin, khayr aw iimaan kuma qaydin. Muxuu yidhi? Min khayrin. Khayr marka tawxiid iyo khayr iyo maxabo Ilahay la jecel qalbigiisa qofkay ku jirtay, waxa weeye hadda tawxiidka iyo iimaanka un baa laga wadaay. Howlaha qofkay qalbigiisa ku jirtay waa laga soo saarahaya naarta, waa laga soo saarahaya. Ayib, howlaha naarta waa laga soo saarahaya. Marka xadiiskan marka waa wuxuu kutusahaya oo hadda imaamku u daliilsanaya in acmaasha lagu kala tegsan yahay, suu tarjamada sheegay. Haddii acmaasha lagu kala tegsan yahana, in lagu kala tegsan yahay iimaanka lagu kala xoog badan yahay, taa unbu hadda, maxaa la yidhaahdaa, imaamku yuu uga jeedaa wey. Kabacdina shaarixa ayaa, maxaa la yidhahdaa, wax ka taataaban doona. Wuxuu ku yidhi shaarixu min mabaaxith aliimaan, mabaaxista iyo fasalada, mabxas iyo, maxaa la fasal dee waa iska ag dhow yihiin, laakiin fasalkaa weyn. Fasal markaad tirahdo, markaad wax qorayso, mabxas baa ku xiga. Mabxas markaad ka gudubto, waxaad odhan kartaa bandi baad odhan kartaa, bandi ayaad odhan kartaa, ama tambiih baad odhan kartaa, ama faa'ida baad odhan kartaa. Ayib, waxyaala noocaasa ayaa wax lagu xijiyaa. Marka fasalku waa ka guda ballaaran yahay. Min mabaaxis aliimaan, iimaanka mabaaxistiisa. Mabxaskuna muxuu yahay? Mabxasku waa baarid iyo qodqodid iyo qodid, meesha la qodo, qodid la qodo, meesha, maxaa la yidhaha, la qodo. Marka min mabaaxis aliimaan, iimaanka mabaaxistiisa iyo godadkiisa meelihiisa la baaro waxaa ka mid a oo laga hadlo, culimmadu ay ka hadlaan oo baaraan, waxaa ka mid a annahu yaziidu wayanqus, iimaanku inuu kordho oo, maxaa la yidhahdaa, uu ziyaado. Annahu iimaanku, min mabaaxis aliimaan annahu iimaanku yaziidu inuu kordho oo acmaasha aacaadka ku kordho, wayanqusu bilmacaasi waalkabaa'ir, maxaa la yidhaha, uu ku nusqaamo. Horaan usoo marna hawsha ayada. Yaziidu biaacati wayanqusu bilmacsiya. Ayib, daacaadka waa ku kordhaa, macsiyadana waa ku nusqaama. Wa kulamaa mar kastoo ataaca alcabdu Allaha, Alla uu ateeco, wa kulamaa mar kaste oo ataaca alcabdu, addoonku uu ateeco Allah, Alla uu ateeco, zaada waa kordhaya iimaanuhu, iimaankiisu wuxuu ku kordhayaa biaacati, aacadu ku kordhaya. Mar kastood Ilaahay ateeco, Alle subxaanahu wa tacaala ateecdo oo shareecada aad ku camal fasho oo Nebiga calayh sala slam aad ku dayato, iimaankaagu waa xoogaysanaya, qawi buu noqonaya, waa kordhaya, darajo saraad gaaraysaa. Wa kulamaa casa Allah, mar kastoo addoonkiiyo cabdiga Alla u caasiyo, naqasa iimaanu, iimaankiisu waa nusqaamaya. Mar kastood macaasi iyo kabiiro iyo balaayo aad ku dhacdo, ee Iimaankaagii dhaawac baa gaaraya, gabal dhan baa go'ayo, gabal dhan ayaa go'ayo. Kulamaa casa Allah, mar kastoo addoonkii cabdiga Alla u nusqaamiyo, naqasa iimaanuhu, iimaankiisu waa nusqaamahayaa. Ilaa idaa kaana hadduu yahay weeye, macsiyadaas baa laga hadlaya. Ilaa idaa kaana macsiya inay tahay maogi, haada oo macsiyada shirkan akbara, shirki weyn ay tahay maogi. Hadday shirki weyn aad ku dhacdo, shirkiga keliyana ha u qaadanad. Waan soo sheegay, maraan soo tilmaamay waxyaalaha iimaanka iyo islaamnimada burinaya, 400 oo shay baa ka mid ah kuri sheekhu. Marka shirkigu waa waaxid ka mida wey, hal midoo ka mida wey, intii kale iyo ka badanu waa kaa maqan tahay. Weliba la soco, wadaadada ayagu qoray 400 oo shay wakhtigoodii bay ka hadlaayeen wey, laakiin wakhtigan annagu aan joogno waxyaalaha lagu gaaloobayo qad tasilu aalaaf. La soco, wadaadka hadda wax qorahayaa intaa kuma qasbana, wuu fiirinahayaa waxyaalaha la sameeyo oo la soo dariyey oo la soo kordhiyey oo gadaal laga keenay oo mucaamalaadka oo siyaasadda oo aqwaasha howlaha la keenay ayuu dib u fiirinaya wakhtigaa, taasuu marka gaalnimo ku xukumaya. Marka qad tasilu aalaaf, sheekh wey, haw qaadana inay meel iska fadhinaysa, haw qaadani kabaa'irtu wey, waxyaalaha lagu gaaloobayo. Ilaa idaa kaana inuu noqdo maana hada shirkan akbara, shirki weyn inay tahay ma ogiye, fainahu yabtulu iimaanu, iimaankiisu waa burhayaa. Shirka akbara iyo waxyaala gaalnimo keena haddaad ku dhacdo, yabtulu iimaanuhu, iimaankiisu waa burahayaa wey, qofkaa waa ku daaye wey. Ama idaa kaana dembu, dembigu hadduu yahay duuna shirki, shirkinimo iyo gaalnimo iyo waxyaalaha lagu gaalooba hadduu ka sokeeyo, fainahu maxaa la yidhahda dembigaas iyo macaasidaasu maxaa la yidhahda yunqisu, wuu nusqaaminahayaa aliimaana, iimaanka waa nusqaaminaya. Yunqis waa inaan dhahno, liannahu anqasa haddaad tiraahdo oo rubaaci aad ka binaysa ficilka, waa inaad ku keento ila hamsadu tacadiga keenayse, waa inaad mudaarici aad godo wey. Laakiin naqasa haddaan ka binayno oo mujarad haddaan ka binayno, maxaa la yanqus waa inaan dhahno markaan kor dhigno noqonaysaa. Marka fainahu yunqisu, wuu nusqaaminaya dembiga asaga aliimaana, iimaanka waa nusqaaminhaya. Iimaankaagii dembigaas hadduusan mar gaalnimo iyo shirki iyo waxyaala lagu gaaloobo uusan gaarsiinayn, iimaankii unbasan buu nusqaaminaya, waa dhaawacaya. Laakiin la soco, dhaawacaasu su midba mid kuugu geynayo oo maalinba u dhaawacayo oo balaayadii ila maxay culamada Islamka waxay yidhahdaan almacaasi bariidu bacda calaa bacd, boosto iyo isgaarsiin iyo network bay isu tahay dunuubtu wey. Kabaa'irtu mid bay kuu dhiibaysaa, maalin bay kuu sahlaysaa, mid kale kuu silaysaa, waddada yar wadiiqaha weyn bay kugu ridaa wey. Wadiiqaha yaru hee waddada weyn buu kugu ridaaya. Maalinba saad mid aad u xaynayso, haddaan Ilaahay toobad kugu irsaaqin, cid ku baraarujisa oodan darsiga muxaadaro xaadirin, maalin dambaad ka siibanaysaa, horay baad u ordaysaa. Waa khatar wey marka baashu. Walaa yabtuluhu, dembigaasu ma burinaye buu ku yidhi iimaankiisii. Walaa yabtuluhu, dembiga iyo maxaa aan shirkiga gaarsanayn ee gaalnimada ma burinayo iimaankiisii wey. Hada madhab ahlusunna waljamaca, madhabka ahlusunna ay qabaan, dadka sunnada u saaxiibka oo sunnada jecel oo ku camal fala. Ahlu sunnaha laguu sheegaayo waa dadka xadiista Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo dhaqankiisa intay fiiriyaan yay ku leeyihin: Nebi Maxamed muxuu sameeyey? Waxaan iyo waxaanu sameeyey. Waxay awoodaan bay kala imaanayaan. Waxay ku leeyihiin: waxaa Nebi Maxamed miyuu sameeye? Maya, waa ka fogaan, waa isaga tegayaan. Waa bidca xasana iyo waa khuraafaad iyo haddaan samayno maxaa la yidhaha, maxaa dhiboo naga soo gaaraya iyo bidcada shan baa loo qaybiyaa iyo waxaas iyo hawshooda maaha. Ahlu sunnaha aad maqlaysa waxaa weeye waxay fiirinayaan xadiista iyo dhaqanka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxay ka helaan gowsdambeedkay ku qabsanayaan. Wixii Nebi Maxamed ka tegey oo isaga leexday oo ka aamusay u dhaqaaqi maayaan. Hadday dadkoo dhan isu yimaadaanna waa khayr, maxay dhib oo leedahay, waa bidca xasana, waxa way xagga fulaan ay maantao dhan daldalaan. Waxay taagnaanayeen: Nebi Maxamed miyuu sameeyey? Maya, ma samayn, laakiin waa khayr. Laakiinta waxay leeyihiin yaban ku tur laakiinta maxay tahay laakiinta aad waddo? Hadday khayr tahay waxaan aad la ordayso, Nebi Maxamed iyo saxaabo iyo a'imiya Shaafici iyo Maalik iyo maxaa la ahlu khayr iyo taabiciin iyo atbaacu taabiciin baa samayn lahaw. Adigu waxaan aad la ordaysa xageed ka keen, xagee kaaga soo baxeen? Iska daa waxaasu, ka leex waxa iyaga. Dayib. Marka hada madhab ahlusunna wey, waa dad sunnada iyo xadiista Nebi Maxamed alay sl dhaqankiisii ayay ka diin dhiganahayaan. Waljamaaca, jamaacana waa yihiinoo xaqaasay ku midoobeen oo isugu hiilinayaan oo isugu gargaarayaan. Baatil iyo bidco iyo casabiyad iyo qowmiyo iyo faara qabiil iyo tacasub midna maxaa la yidhaha iyo midab isugu hiilin maayaan, kumana kulmaayaan. Lakin maxay ku kulmaayaan? Tawxiidka iyo iimaanka iyo islaamka iyo sunnada iyo khayrka iyo hadyiga saxaabada iyo Nabiga alay slam bay ku kulmahayaan. Ayib. Almabniyu maxaa la yidhaha madhabkaasoo almabniyu ku dhisan wey. Hada madhab ahlusunati waljamaca almabniyu ku dhisan weeye cala alkitaabi wasuna buu ku dhisan yahay. Madhabka ahlusunna waljamaaca maaha madhab maxaa la yidhaahdaa hawo iyo riyo iyo wadaad bay ila tahay iyo saasaa ila quman iyo bidac xasan ee ku dhisan maaha. Muxuu ku dhisan yahay?
Alkitaab, kitaab ullahi caza wajal, wa sunnati saxiixa min anabiy calayhi salaatu wasalaam buu ku dhisan yahay. Khilaafan weeye, naquulu dalika, waan dhahaynaa weeye, khilaafan, annagoo khilaafaynaa, lilmurji'ati, nimankii acmaasha ka saaray iimaanka annagoo khilaafayna wey. Ayib, aladiina kuwaasoo yaquuluuna odhanahaya ina aliimaana, iimaanku, shayun waaxidun, waa hal mid wey, mana nusqaamo mana kordho, hal meel buu fadhiyaa wey. Jibriil iyo midka laa ilaaha ila Allah muxamadan rasuullah yidhi waa isku iimaan bay leeyihiin, hal mid weeyay dhahayaan. Kuwa noocaas dhahaya oo maxaa leeyahay warkaa la imaan ina aliimaana shay waaxid odhanaya, waan khilaafaynaa, waana ka bayraynaa, waddadoodana cagta dhigi mayno, lianna waa ariiqu shar wey, ariiqu shar weeye. Nimanka ayaga inkaar bay qabaan. Waxay kuu sahlayeen, waataan soo sheegay, macaasida dunuubta ayay kuu xalladaynayaan oo kuu sharxayaan oo kuu fududaynayaan. Waxayna ku leeyihiin, waxaa leeyahay, almacaasi laa taduru maca aliimaan. Mar haddaad iimaan lagaa helay oo tawxiid lagaa helay, waxaa weeye macaasida dunuub kastood ku dhacdo waxba dhib ku yeeli mayso, hore u soco. Waxay leeyihiin wa ahluhu, ee ahluliimaan, fii aslihi, asli aliimaan, sawaaun, waa ku siman yihin bay ku leeyihin. Dadka iimaanka iyo tawxiidka ku dhawaaqay asluliimaan waa ku siman yihiin wey, asluliimaan waa ku siman yihiin, ismana kala dheera, saxaabadii iyo ambiyadii adugu isku mid baatiin bay ku leeyihiin. Waataan soo marnay caqiida taxaawiya inuu ku qoran yahay warkaas, Abu Xaniifa iyo maxaa leeyahay saaxiibadiisna laga soo raray. Warkaa asaga waan soo sharaxnay, lagu noqon mahayo. Waxay ku leeyihiin laa yaziidu walaa yanqus, iimaanku mana ziyaado oo ma kordho, daaco iyo acmaal saalixaad iyo khayrna kuma kordho, walaa yanqusu, mana nusqaamo, kabaa'ir iyo macaasi iyo balaayo iyo maxaa la yidhaahdaa dunuub waaweynna kuma nusqaamahayo, waxna kuu dhimi maaye, horay u sacay leeyihin. Waa hawl fitrada bini aadamka xataa ka soo horjeeda. War adugu markaad xoogaa rabadaan soonto ood cumraysato ood maxaa la yidhahdaa labadii beri saddex beri oo qur-aan ka dhammayso ood wax sadaqaysato ood ictikaafto oo xoogaa khilaawayso oo maxaa la yidhahdaa hee hawsha aad dareemaysa sheekh, iyo markaad suuqan joogto iyo meelahan joogtood reer hebel iyo tolkaa iyo jifada aad dhex joogto, sheekh, masmuud baad dareemaysaa. Marna inaad duusho oo samada gashaad baad ku dhowdahay, marna hee nin balaaya la tagtay baa tahay. Saad gar iyo maxaa leeyahay hebel baa saas iyo heblaa saas iyo fadhi kudirir iyo maxaa leeyahay hebel maxay aad u leedahay, yaa inkaaru kugu dhacday weeye. Marna waxaa weeye intaad xaramka tagtood ictikaaftood maxaa leeyahay meelaha ku dhumatay ayaad inaad buubtood duusho ayaad ku dhowdahay wey. Marka fitrada xataa noloshaada adigu markaa dib ugu noqoto, mar waxaad is leedahay iimaankaagu uu wax walba maxaa ka xoog badnaa, iimaankaagu wax walba oo aad u xoog badnaa baad garanaysaa, iyo mar aad maxaa leeyahay aad u liidatay baad garanaysaa. Marka balil insaanu calaa nafsihi basiira, adigu waxaa rabaa inaad naftaada dib intaad isugu noqoto aad miisaan isi saarto. War adigu markaad taariku salaad ahayd ood qayilaysay ood liiladooda ku haysay oo tubaakada aad buufinaysay sigaarka, iyo markaad fanaanka ahayd oo fanka iyo heesiga muusiga aad garaacaysay, iyo markaad masaajidka fadhido oo kitaabka Ilahay akhrisanayso oo tafsiirka dhegaysanayso, ma isku iimaan iyo isku islaamnimo iyo isku caqiido iyo isku ruux iyo dareen miyaa tahay wey? Wax laysgarab dhigi karo iyo wax la isu dhoweyn karo midna maaha. Qof walbana waa og yahay. Waxa ayaga oo daruuriyaadka ayay ahlu bidcu inkirayaan. Waxay ku leeyihin iimaanku waa hal shay, mana nusqaamo mana kordho, maxaa leeyahay isku mid hore socay ku leeyihin. Niman waalan wey. Wuxuu ku yidhi sheekhu wa haadaa mukhaalifun, mid khilaafsan warka ay leeyihiin oo ku leeyihin iimaanka waa lagu sameeya, mana kordho mana nusqaamo, mukhaalifun waa mid khilaafsan wey liadilati min alkitaabi wasunna, adilada kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca saxaaba iyo kala horreeyay nimankan ayaga bay warkaasu khilaafsan yahay, war baatila wey, war la yeelahayana maaha. Wa mukhaalifun wuxuu sidoo kale khilaafsan yahay licaqiidati ahli sunnati waljamaca buu khilaafsan yahay, oo min asaxaabati radia allahu canhuma iyo wataabiciina iyo dadkii taabiciinta iyo waman jaa ciddii timid iyo bacdahum ee bacda asaxaaba maxaa le wataabiciin ciddii timid oo qoladaa ku raacday ayuu warkaanu khilaafsan yahay. Warka marka saxaabo khilaafay oo taabiciin khilaafay oo a'imo khilaafay oo atbaacu taabiciin khilaafay, hada laysa min addiin sheekh wey. Waxa asagaa waxaa lagu darahayaa qashinqubkaa lagu tuurahaya, kaasu diin shuqul kuma le. Lidaalika sidaa daraaddeed buu yiri sheekhu ayuu caqada guntay oo xiray lahu waxaa la yidhaahda alimaamu Bukhaari, macnaha inuu hawshaanu inay kam iimaanku inuu kordho oo ziyaado oo nusqaamo ayuu caqada u guntay weeye. Lahu Bukhaari wuxuu u guntay, Imaam Bukhaari wuxuu u guntay haada albaab, baabkan u guntay wey. Iimaanka inuu kala tegsan yahay oo qaarna uu kordho qaarna uu nusqaamo, dadkuna ku kala sarreeyaan ayuu caqada u guntay weeye. Lahu alimaam Albukhaari raximah llahu tacala hada albaab u guntay wey. Maxaa dhacay? Lianna ahla aliimaan, dadka iimaanka u saaxiibka oo muslimiinta ah, yatafaadaluuna, iimaanka ku kala tagsan yihiin wey. Nin baa 50 haysta, nin baa 70 haysta, nin baa 80 haysta, nin baa 90, nin baa 100 haysta, nin baa maxaa la yidhahdaa meel sare Gaaro weli Ilaahay awey. Bacduhum, qaybo ka mida mu'miniinta iyo muslimiinta, aqwa waa ka xoog badan yahay iimaanan, iimaan waa ka xoog badan yahay, min bacdin, qaybta kale waa ka xoog badan yahay. Iimaanka mu'miniinta iyo muslimiintu waa lagu kala xoog badan yahay. Qof waxa ushaa la inkiri karana ma aha, qof walba waa og yahay. Qaala raximah llahu tacala, wuxuu yihi can Abi Saciid Alkhudriy, xadiiskii unbu wadaadku meesha maxaa ku soo celiyey weeye, inuu iska daayay wadaadka maxaa la sharxa qorahay. Can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhu can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala: yadkhulu ahlu jannati aljannata wa ahlu naari naara, uma yaquulu llahu tacaala: akhrijuu min annaari man kana fii qalbii mithqaalu xabati min khardali min iimaanin, fayukhrajuuna minha qad iswaduu, fayulqawna fi naari alxayaa aw alxayaati, shaka maalikum, fayanbutuuna kama tanbutu alxibatu fi jaanibi alsayli, alam tara anaha takhruju safra'a multawiyatan. Qaala Wahayb: xadaثana Camru alxayaati wa qaala khardalin min khayrin. Wuxuu yihi sheekhu: hada alxadiid, xadiidkan asaga, fiihi waxaa dhexdiisa ku sugan annahu amar iyo shaniye idaa dakhala hadday galaan ahlu jannati aljanna, ahlujanna hadday jannada galaan, wa dakhala ay galaan ahlu naari annaara, naarta ay galaan, oo qolo walba xukunku uu ku dureersado meeshoodii daartoodii galaan, waxaa weye ahlu naar, wuxuu ku yidhi sheekhu, yadkhulu macahum alkufaaru walmushrikuun baa gelaya. Wuxuu ku yidhi ahlu naar yadkhulu waxaa gelaya macahum la jirkooda alkufaaru walmushrikuun baa gelahayo. Mushrikuun iyo kufaar waxaa weeye iyo intii maxaa la yidhahdaa muuminiin oo cusaadahay waa wada gelayaan naarta wey. Ayib, wa haaulaa'i kuwaan ayaga oo kufaarta iyo mushrikiinta yukhladuuna waa lagu waarinhayaa oo weligood bay ku jirayaan fi naari, naarta waa ku jirayaan. Maxaa dhacay? Faqad xarama Allahu calayhi aljannata, inahu man yushrik billaahi faqad xarama Allahu calayhi aljannata wama'waahu nnaar wamaa lilظaalimiina min ansaar. Halkaasay ku waarahayaan. Wayadkhulu waa gelahayaa macahum ee maca alkufaar walmushrikiin waxaa gelaya cusaatu lmuwaxidiin, dadka muwaxidiinta oo tawxiidka ku dhawaaqay oo laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuullah yidhi, dadkaasaa ayaga la gelahaya, naarta la gelahaya. Cusaatu lmuminiin, muminiinta kuwa Ilaahay caasiyey ayaa gaalada naarta la gelahaya, laakiin waa la kala duwan yahay wey, meelaa la kala gelaya. Yadkhuluuna naara, naartay gelahayaan weeye, idaa shaaa Allahu, Alla markuu doono weeye, tacdiibahum inuu cadaabo. Taa sheekhu muxuu kuu leeyahay? Lianna qofka kabaa'irta ku dhacaya, macaasida oo mu'miniinta iyo muwaxidiinta iyo cusaada mu'miniintu, waa taan soo marnay madhaba Ahlusunna waljamaca min asaxaaba wataabiciin wagayrihim, waxaa weeye taxta mashii'at illahi caza wajal, in shaa cadaba wa in shaaa hee waxaa leeyahay gafara wey. Marka cidna Ilaahay baa la doonaya, waa la iska dhaafaya, cidna waxaa weeye qadarka iyo xukunkaa ku dhacayo naartay gelayan, waa lasoo daahirinaya, saas wey. Marka waxaa weye yadkhuluuna naara, naartay gelayaan wey cusaat lmuminiin, cusaat lmuminiin yadkhuluuna naar, naar bay gelahayaan weye, idaa shaa Allahu, Alla markuu doono, tacdiibahum inuu cadaabo Alla markuu doono wey. Yadkhuluuna naarta, naar bay gelayaan, wayaxtariquuna, waana gubanahayaan wey, fiihaa dhexday ku gubanahayaan, wayaxtariquun, way gubanayaan, naarta bay ku gubanayaan, walciyaadu billah. Fayakuunuun waxay ahaanahayaan weeye kalfaxmi, siduu dhuxushoo kale ahaanahayaan, kalfaxmi, siduu dhuxul oo kale, xabad dhuxul oo madow sidoo kale ahaanahayaan, saas kale noqonahayaan wey. Ayib, uma yaquulu Llahu, Alla wuxuu odhanahayaa intuu la hadlo malaa'igtii la hadlay ciddi maxaa la yidhahda la adeejinayay: akhrijuu, ka soo saara, min annaari, naar waxaad ka soo saartaan, man kaana fii qalbihi mithqaalu xabatin min khardalin min iimaan, fayukhrajuuna minha qad iswaduu, iyagoo madoobaaday oo dhuxul noqday baa laga soo saaraya. Fayukhrajuuna min annaar, naarti baa laga soo saaraya, walxaal hum ayagu faxmun, dhuxul ay noqdeen, ayagoo dhuxul noqdo qumido madoobaaday ayaa laga soo saaraya. Marka mutafaximuun, ayagoo dhuxuloobay, mutafaximuun, ayagoo dhuxuloobay ayaa la soo saarahayaa. Walciyaadu billaah, Ilaahay baan ka magan galnay naar inaan galno oon dhuxul noqonno oon ku soo gubanno oo ku soo madoobaanee. Mutafaximuun, ayagoo dhuxuloobay oo qumuday oo qallafay ayaa laga soo saaraya. Nasal Allah salaam. Fayulqowna, waa lagu ridahayaa, fii nahri alxayaa baa lagu ridaya, aw alxayaa baa lagu ridaya, shaka maaliku wey. Fayanbutuuna, way soo dhalanaya, waa soo baxayaan, kamaa tanbutu alxibatu fii jaanibi sayli, alam tara annaha takhruju safra'a multawiyatan. Uma bacda dalika, intaa ka bacdi, markii ayagoo dhuxula la soo saaro oo webigaa lagu rido nolosha, idaa takaamala, uma bacda dalika, intaa ka bacdi, idaa takaamala, markuu dhammaystirmo, khalquhum, khalqigooda markuu dhammaystirmo oo gacantii soo noqoto oo ishii soo noqoto oo lugtii soo noqoto oo lafihii soo noqdaan oo dhabarkii soo noqdo oo dhegihii soo noqdo, ila waa noolaanaya, waa soo baxayaan wey. Markay soo baxaan oo gacantu soo baxdo, lugtu soo baxdo, dhegtu soo baxdo, xubin walba soo baxo, wacaadad ay soo noqoto ajsaamuhum, jismigoodiina uu soo noqdo, wacaada jismuhum, jismigii le dhuxusha noqday oo naartu cuntay oo qumuday ayaa soo noqonaya, hilibkii baa soo noqonayo, soo fufahayo. Nasal Allah salaama.
Yu'danu waa loo idmahayaa, lahum ayaga waxaa loo idmahayaa bidukhuuli ljannati. Markay hadda qof insaano caadiya noqdeen ayaa waxaa loo idmahayaa jannada inay galaan. Yu'dan waxaa loo idmahaya lahum ayaga maxaa bidukhuuli janna. Jannada ma jirta ay awliya iska dhahayso qofka hebelow gal, anta muriidi, anaa sheekhayga xerta jannada isgeysay. Weligaa ma maqasha xerta jannada isgeysay? Soomaali meelaha lagu hayo mawlacyada iyo maxaa la yidhahdaa hawshaa sheekh yaan lagugu harowsan. Xerta jannada isgeysay, silsiladii ilaa Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani waxa la yidhaahdo, maxaa la yidhaha Cabdulqaadir, maxaa la yidhahda Uways Alqaadiri, silsiladaa sheekh, silsiladaa dahabka ah gato sheekh, maxaa la yidhahdaa hanti ka dhigtaba. Mid baa waxaa la yidhi xerow ah yaa sidii loo lahaa silsila sheekh wuxuu bixinaya, silsiladii baa la bixinaya. Iyo wuxuu yidhi, warniyow gaaja baan u dhimanaya, silsiladda maa noo gadaan? Gaaja baan u dhimanaya, silsiladda bini suuqa maa noo geysaan, maxaa la yidhahaan aan ka dhiganaya isnidaam islaam kutubta aan ku raacan. War silsiladii xer janno isgeynaysaa sheekh ma jirto. Nin walba walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara weeye hawsha. Qof walba Ilaahay subxaana wa tacaala ma hor istaaga isagoo keligiisa. Markaasaa waxa walaysa baynahu wa bayna Allahi turjumaan. Qof walba markaasaa lala hadlay, maxaad qabatay, maxaad samaysay, naarta ama lagu geyn ama jannada lagu geynaya. Laakiin waxa la yidhahda xertii baa jannada isgeysay, sheekhay isqabsadeen, indhaha qabsada, caawa waa dhafarkii, hameen dambana waa khatimkii, hameenkaana hameenkii cambuula cunidda, hameenkaasna waa hameenkii maxaa la yidhahdaa qaloonka, hameenkaasna waa hameenkii bunka la jebin jiray, hameenkaasna waa isu soo bixi. Waxaas waxa la sheegay ma jiraan. Waxaas ummadda in la waala maa sheekh. Waxa noocaas waxaa keliya kaaga filan siirada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo sunnada iyo dhaqanka iyo xadiista iyo Qur-aanka inaad akhrido fiiriso. Saxaabadii see ahayn? Shaafici ma samayn jira? Maalik ma samayn jira? A'ima ma samayn jirin? Awliyadii ma samayn jirin? Ahlu khayrka ma samayn jirin? Waxaan xaggee laga keenay? Dadki janno loogu bishaareeyey ama maxaa ummaddu ay isku waafaqday inay ahlu khayr ahaayeen, war waxaan ma sameeyeen? Maya, ma samayn weeye. Hata xaggeed marka u wadaa waxaan wey haddaysan walaal naga jooji wey, khayr Allah ku siiye. Ayib, marka jannada marka idan baa lagu idan Allahi caza wajal baa jannada lagu galayaa. Qof qof dhihi kara janno or iska gal, hay hay hata sheekh meeshaan maba jirto. Cadamatullahi caza wajalla iyo meesha waxa ka jira xaaladda jirta, sheekh qof qof inaad idanto jannada iska galay meeshan ma taallo wey. Indhahaasaa loo wada laalaadinaya cadamatullaahi caza wajalla iyo meesha maxsharka waxa ka jira iyo hawlka iyo dhibka jira. Qof hadli kara ma jira. Ambiyadaa waxay leeyihin rabbi sallim sallim dhahayow. Ambiyadii waxay leeyihin qof walba Ilah aniga i nabadgeli, Ilah aniga badbaadi odhanayo. Xaggee joogtaa marka jannada gal iyo sheekh hebel baa maxayna hawshaa wax jira maa wey. Ayib, ummadda in la waalama. Yu'danu lahum bidukhuuli janna wey. Washaahidu markhaatiga waxaa weeye min hada alxadiisi, xadiidkan markhaatiga ku sugan waxaa weeye waadix, waa iska cadyahay sheekhu. Xadiiskan waa iska cadyahay, qof kastoo akhristana waa fahmay. Oo maxay tahay? Ana min almu'miniin, mu'miniinta iyo muslimiinta waxaa ka mida man yakuunu qofuu ahaanahayo fii qalbihi, asaga qalbigiisa uu ku jiro, adnaa midka ugu hooseeyo oo ugu yar weeye, mithqaala xabatin min khardalin, xabatulkhardal, miraha geedka khardalka la yidhaha wax la eg oo yar oo iimaana qalbigiisa ay ku jiraan baa mu'miniinta ka mida. Adnaa wax yar weeye oo hooseeya oo mithqaala xabatin min khardalin qof qalbigiisa ku jiro oo mu'min oo muslima ayaa jira wey. Qofka marka waa laga tegey wey, qofka waa laga tegey wey. Dallataa waxay kutusaysaa wey calaa ana aliimaana, iimaanku yanqusu inuu nusqaamahayo, bilmacaasi walkabaa'ir uu ku nusqaamahayo, xataa intii yasila uu ka gaarahayo, qofkuu ka gaarahayo ama iimaanku cafwan, xataa intii yasila iimaanku ka gaarahayo ilaa hada almiqdaar, miqdaarka asagoo adnaa ka hooseeya oo ka yar weeye, mithqaali min xabati alkhardal ka hooseeya uu iimaanku ka gaarayo, aad xabad bariisa wax ka yar uu noqonayo ayaa iimaanku heerkaasu gaaraya. Marka waxaa weeye inuuba qofku gaalnimaba uu ku dhacayo qorka u furay, walciyaadu billah. Dayib, qaala wuxuu soo ma jeedin waa kaa daliilkeedu mithqaalu xabatin min khardalin min iimaan, wax yar oo maxaa la xabad bariisa ka sii yar ayuu iimaanka qofka qalbigiisa ku jira gaaray. Qofna jibaal buu wataa hadda la soo buuru kaxaysanaya. Hada shaahidu min alxadiis buu markhaatiga iyo ujeeddada xadiiskan laga leeyahay waa taas weeye. Iimaanka waa lagu kala sarreeyaa, acmaashina waa lagu kala sarreeyaaye qof walbow boorka iska jar oo yaan lagaa dheerayn wey. Qof walbow yaan lagaa dheerayne boorka iska jaf wey. Ayib, قال الإمام رحمه الله تعالى: حدثنا محمد بن عبيد الله قال حدثنا إبراهيم بن سعد عن صالح عن ابن شهاب عن أبي أمامة بن سهل بن حنيف أنه سمع أبا سعيد الخدري رضي الله عنه يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بين أنا نائم رأيت الناس يعرضون علي وعليهم قمص منها ما يبلغ ثريا ومنها ما دون ذلك، وعرض علي عمر بن الخطاب وعليه قميص يجره، قالوا: فما أولت ذلك يا رسول الله؟ قال: الدين. Diin baan ku awilo, ku tafsiiriyey. Imaamku wuxuu yihi: xadaanaa waxaa noo warramay Maxamed ibn Cubaydillaah, Maxamed ibn Cubaydillaah ibn Maxamed ibn Yaziid Almadani, Abu Thaabit, iqatu min rijaali jamaca weeye, ila Nisaa'iy. Nisaa'i mooge shanta kale wax ka warisa wey, shanta kale ayaa ka warisa. Maxamed ibn Cubaydillaah ibn Maxamed ibn Yaziid Almadani, Abu Thaabit, iqatu imaam, xuja wey. Qaala wuxuu yihi: xadaثana Ibraahim ibnu Sacd, Ibraahim ibnu Sacd ibn Ibraahim ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf Asuhri Alqurashi, saxaabiga aad garanaysaan min casharati mubashiriin ayaa waxau yahay abkowgiis wey. Xadaثana Ibraahim ibnu Sacd ibn Ibraahim ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf wey, Azuhri. Ayb, ninkaasaa noo warramay wey. Can Saalix ayuuna marka asaguna dee waa rijaal jamaca, asaguna rijaal jamaca. Abu Isxaaq baa la yidhaha, qaadi iqat imaam wa min rijaal jamaca, asaguna laisma weydiinayo. Qaala wuxuu yihi can Saalix weeye. Saalix waa Kaysaan wey, waan soo marna oo malaynaya, Saalix ibnu Kaysaan Alghifaari mawlaahum, horaan usoo marnay. Abu Maxamed oo Alxaaris Almadani. Maxaa le wuxuu caruurtiisa macallin u ah oo wax u bari jiray, u tarbiyeyn jiray Amiir almu'miniin Cumar ibn Cabdilcasiis Alumawi aan soo marnay ayuu maxaa le madaxtooyadu fadhiyey. Halkaasuu caruurtiisa maxaa le madaxweynaha iyo boqorka Khaliifatu Raashid caruurtiisa wax bari jiray oo si gooniya wax u bari jiray. Markaas wuxuu ka soo saaray rag fardafuulka iyo qoraalka iyo gabayga iyo akhriska iyo sunnada iyo xadiista iyo qiraa'aadka udaba ayuu ka soo saaray. Adiga carruurtaada haddaad u dhiibato macallin aan waxba garanaynin oo maxaa la yidhaha aayadda aayadda dhex gelinaya oo suuradda suuradda dhex gelinaya, hadda kuwaas kuu soo saarayaa. Laakiin imaam saan oo kale haddaad carruurta u dhiibato, imaam ka soo saaraya sheekhu, imaam ayuu ka soo saaraya. Ayib, imaam ka soo saaraya. Hameen dhaweyd nin dugsi maxaa la yidhaha dugsiyada magaalada ka mida dugsi ku haysta ayaa salaadna tujinayay. Markaasuu markuu qiraa'adii soo maray, maxaa la yidhahdaa, Suuratu Xashr dhammaadkeeda ayuu maxaa la yidhaahdaa almalik alquduus asalaam ku dhex istaaga. Markaasuu salaamu lmu'minu lmuhaymin, assalaamu lmu'min inuu yidhahdo ninkaa dugsiga haya laa yacrif sheekh. Aad baan u xanuunsada. Maxaan ka xanuunsada ma taqaana? Maaha inuu gafay, laakiin inuu macallin iyo carruurta wax noo barayo dugsiyada ay noo hayaan. Dadka noocaas inay carruurta noo hayaan oo dugsiyada noo fadhiyaan oo ilmaha wax noo barayaan, haadihi mushkila sheekhu. Hawshaa miyayna qabataa sheekhu? 30 sano, 20 sano inaad dugsi fadhiyo carruur baan soo saaraya aad tiraahdo, haddana aadan garan karin assalaamu lmu'min inaad tiraahdo, aayadda qayb ka mida aad goyso, hadihi mushkila sheekhu, hadihi mushkila sheekhu. Macallimiintu dib ha isugu noqdeen, macallimiintu dib ha isugu noqdeen. Hawshaa hala muraajiciyo, hala fiiriyo. Dugsiyada qayladoodu ma yara, dugsiyada qayladoodu ma yara. Macallimiinow, dib isugu noqda. Soomaalida waxay tiraahdaa, waxaa la yidhaahdaa, dhuumasho waayeel waa intaan dhabarkiisa la arkayn. War hoy, intaan la isqaban oo la isu yeerin oo la ismagmagacaabin, hee aan dib isugu noqon sheekh. Macallimiinta anigaa ka mida, dib la isugu noqon sheekh, hawsha dib la isugu noqon. Tayib, Saalix ibnu Kaysaan wey ninka asaga imaamkaa wey, asaguna waa iqatu min rijaal maxaa leeyahay jamaca wey, taabicu jaliil wey. Can Ibnu Shihaab wey. Ibnu Shihaab de waan soo marnay, Ibnu Shihaab asaga la isweydiin maayo. Maxamed ibnu Muslim ibnu Cubaydillaah ibni Cabdillaah waan soo marnay weeye, waan soo marnay ninkaa asaga. Ibnu Shihaab waan soo marnay, Ibnu Xaaris ibnu Zuhrata Alqurashi imaamka asaga waan soo marnay, la isweydiinayo. Ibnu Shihaab awowgiisa maxaa la yidhaahdaa afraad wey Shihaabka hadda la soco. Marna waxaa lagu odhanayaa xadaanii Suhriyun baa lagu odhan, marna xadaanii Ibnu Shihaab baa lagu odhanhayaa. Marka wadaaddo awowayaal kore weeye, inaad la socoto. Marka Maxamed ibnu Muslim ibnu Cubaydillah ibnu Cabdillaah weeye, la soco wey. Ibnu Shihaab weeye ninka asaga, Ibnu Zuhrata weeye Alqurashi. Can Abi Umaama weeye, Ibnu Sahl ibnu Xunayf weeye. Can Abi Umaama weeye. Abi Umaama magaciisa khilaaf baa ku jira, kunyadaas macruuf ku yahay. Ascad miyaa la yidhaahdaa mise Saciid baa laysku hayaa? Ascad iyo Saciid baa laysku haya, labadaa midku yahay, cafwan, Ascad iyo Saciid midku yahay baa laysku hayaa. Ascad mise Sacad weeye, labadaasaa laysku haya, laakiin kunyada ayuu macruuf ku yahay. Waa nin ansaariya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuu arkay, laakiin wax xadiisa kama warin. Xadiistiisu waa saxaaba. Nebiga alay slam waa arkay, waa saxaabi saxaabada ku tirsan yahay, laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo kelimad jeedinaya muusan xaadirin. Nebigu rumeeyey oo raacay, kabacdina maxaa la yidhahdaa waa ka tegey, hal xadiis kama warin wey, lakiin xadiistiisu waxaa la yihahdaa xadiisu saxaaba. Marka muxuu yidhi ninkaas saxaabiga, maxaa la Ascad maxaa la ama Sacad la yihahda, Abu Umaama ibnu Sahl ibnu Xunayf wuxuu yidhi annahu samica, wuxuu maqlay Abaa Saciid Alkhudri ayuu maqlay weeye, Sinaan ibnu Malik ibnu Sinaan ayuu maqlay, yaquulu odhanaya qaala qaala rasuulu llahi, yaquulu odhanaya qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi bayna waqti wey, bayna oo caadi ahayd, markaasaa alif lagu taagay wey. Waa macnaha waxaa la yidhaahdaa ishbaacu alxaraka, xarakada la dharjiyaa, markaasaa alif lagu taagaya. Bayna waqti weeye, ana anigu naa'imun aan hurdo, macnaha waa riyo nebigu ku riyooday, waa ru'ya alambiyana waxyi weeye, la soco, waa juzun min ajzaa maxaa la yidhaha 12-ka juz oo waxyu ka kooban yahay, gobol ka kooban wey. Marka baynaha wakti weeye, ana anugu haddaanay Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam iyo nebigu naa'imun aan hurdo, Ra'aytu waxaan arkay annaas, dadkii baan arkay. Ra'aytu naas, dadkii baan arkay wey. Dad baa, maxaa la yidhahda, baan arkay wey. Yucraduuna, la soo bandhigahayo, calaya, anaa la ii soo bandhigayo. Dadkii oo halkan hortayda inta la keenay la ii soo bandhigay oon arkahayo ayaan arkay wey. Wa calayhim, dushooda dadka waxay ahaaday oo labisan yihiin qumusun, qamiisyay labisan yihiin. Qamiisyada dee midka annagu hadda aan wadano lagama wado. Shaatiyaal waaweyn oo, maxaa la yidhaahdaa, hoos gaarahayo, jilbaha gaarahaya weeye qamiiska waxa laga wado. Midka annagu hadda aan wadano thawb baa la yidhahda, qamiis lama yidhaahdo. Midkaan thawb baa la yidhahda. Qamiiska laga hadlayo waxaa shaati weyn waxaa la yidhahda la gashanayo oo jilbaha iyo gaaraya iyo bawdyaha gaaraya, kaasoo ahaa wey. Ayib, marka dadkaas iyagoo waxaan arkay qamiisye iyo dhar waaweyn qaba ayaan arkay weeye. Minhaa waxaa ka mida weeye dadka ayaga ma minha qumsa waxaa ka mida, cafwan, minhaa qumusta waxaa ka mida ma qamiis baa ka mida weeye maryaha yabluqu gaaraya athudaya, naasaha gaaraya wey. Athudaya, naasaha gaaraya. Macnaha naasaha marka rag iyo dumarba qaar baa waxay dhaheen sudaya raggaa gooni ku awo, laakiin saxiix waxa way luqa alcarabiya labadaba sudaya in loo isticmaalo, ragga iyo dumarka labada in loo isticmaalo. Ha lagu kala duwanaado xagga muuqaalka iyo xajmiga ha lagu kala duwanaado, laakiin waa isku mid wey, waa isku mid wey. Marka minha qumusta waxaa ka mida maabaa ka mida wey yabluqu gaaraya athudaya gaaraya, naasaha gaaraya wey. Wa minha waxaa ka mida weeye maa duuna daalika, intaa wax ka sokeeya wey, in ka sokeeya. Marka macnaheedu dee dharkii kor baa laga soo gashanaya mise lugaha laga soo gashanaya? Waa su'aale. Xagee dharka laga soo gashanaya? Kor baa laga soo gashanaya, soo maa? Marka kor markii laga soo gashaday dad bayba halkaa gaartay wey, naasahay joogaan wey. Ama markaad tirahdee hoos baa laga soo gashanaya. Ayib, haddaad tirahdo laakiin hoos baa laga soo gashanaya, xaggee gaaraya? Halka naasay gaaraya markaa noqonaysaa. Laakiin saxiix waxaa wey in kor laga soo gashanayo, in kor laga soo gashanayo, saasa laga wada. Ayib, wa minha waxaa ka mid a qumsiga maa duuna dalika, intaa waxaan ahayn dad bayba yar yihiinba, dad baa wax yarba halkan dhuunta bay kalxamaha u joogaan, naasaha baysan gaarayn wey, naasaha dad baysan gaarayn wey. Wa curida, waa la soo bandhigay weeye, calaya, dusheeda waxaa la soo bandhigay weye Cumar ibn Khadaab khaliifatu raashid ayaa la ii keenay wey, alcadawi ayaa la ii keenay wey oo lay tusay wey. Wa calayhi, dushiisa waxaa ahaatay, wa calayhi, calaa Cumar waxaa ahaatay weeye qamiisun baa ahaaday wey yajuruhu uu jiidayo. Qamiis intuu asagu soo gashaday oo madaxa ka soo gashaday oo maxaa la jilbaha dhaaftay oo dhudhumada dhaaftay oo lugaha dhaaftay uu dhulka ku jiidayo hee ayuuba wataa asagu. Dadkii kalena naasahay hawsha u joogtay hadda la soco. Qaaluu, saxaaba waxay yidhahdeen, saxaaba waa fuqaha moogta, wax yar markay jaanis helaan noo jaanis beer darow. Markiiba waxaa weeye waa weydiinaya nebiga, waxay leeyihin Nebi Maxamed, maxaa laga wadaa? Bal noo sharax. Qaaluu, waxay yidhahdeen saxaaba, famaa awalta, ay famaadaa fasarta, maxaad ku fasirtay wey. Famaada awalta, famaadaa fasarta, maxaad ku fasirta daalika, hawshaa ayada oo qamiisyada gaagaaban iyo kuwa dheeroo la jiidaayo, yaa rasuul, rasuulka ilah, maxaad ku fasirtay? Bal noo fasiro, maxaa la yidhaha, hawshaa caddee wey. Qaala, wuxuu yidhi, addiina, ay awaltu, waxaan ku awilay weeye addiina wey. Ile maxaa la yidhahda, waxaa kaa go'an ficilkiiyo faacilki baa kaa go'an. Addiina hadda mafcuulu bihi waa lagaa gooyey, ficilkiiyo faacilki waa lala kacay. Ile waa wax la garanayo, macruuf wey. Marka awaltu waxaan ku awilay weeye addiina, diin baan ku awilay wey. Maxaa la yidhahda, qamiiskaa gaabanoo naasaha jooga iyo kaa la jiidayo waxaan ku awilay oo ku fasiray weeye, waxaa weeye diin wey. Marka iimaankii iyo islaamkii nin meeshaan u joogaa wax yar buu wataa, naasaha u joogaa. Ninna xaggee joogaa? Intuu dhaafay oo meel walba gaaray oo carrakawaa noqday iyo xagga soo jiitamaya. Adiga ninkaasa marka waxaad rabtaan inaad ku tartantaan cinda Allahi caza wajal iyo jannaat alcadni iyo firdows ayaad rabtaan inaad ku tartantaan weeye, oo tiraahda muxuu sheegaa isaguna laa ilaaha buu yiri, annaguna laa ilaaha baan niri, war naga leexa, jannada hanugu ciriirinaya, aan kaa horgalnay. Hawsha ma malaysaa in dhacayso? Hawshaa ma dhacayso sheekhow, hawshaa ma dhacayso. Subxaana Allah. Ayib, ragga waxa la mariyey iyo waxay soo mareen iyo islaamka waxa loo mariyey hadde Ilaahay subxaana wa tacaala baa og. Hawshaa waxa islaamka ay u soo mareen iyo meeshay ka soo saareen, jiirta islaamka ay ka soo saareen, Ilaahay subxaana wa tacaala baa og. Ayib, hawshaas marka saa kuwayna halkaa ku gaareen wey. Marka diintii, marka addiin waliimaan walislaamna waa isla mida, la soco had. Marka diintiisii iyo iimaankiisii iyo islaamnimadii baa dadkii qaarna wax yar wataan oo naasaha jooga, qaarna waxay wataan jilbaha wax joogow. Ayib, wuxuu ku yidhi xadiiu ru'ya, xadiiu ru'ya nabiy sala allahu calayh wasalam, xadiiska oo ka hadlaaya ru'yada nebiga calayhi salaatu, xadiisku xadiisu ru'ya nabiy sal alay slam, nabiga alayhi ru'yadiisii buu xadiiskaanu ka hadlayaa wey. Macnaheedu saas sheekhu intaas yidhi. Wuxuu ku yidhi waru'ya, ru'yadana lagu riyoodo, minha waxaa ka mid a maa huwa baa ka mid a xaqun, shay xaqaa ka mida wey. Ru'yada xataa bini aadamka caadiga ku riyoodaan shay xaqaha ka mida wey.
Guud ahaan ru'yadu baatil ma wada aha. Waxaa ka mida ru'yada bini aadamka ku riyo dadka mu'miniinta ee muslimiintu shay runa oo xaq aha ka mida wey. Laakiin ru'yada lagu riyoodo laguma dhiso axkaan iyo diin laguma dhisee la soco. Aabbahay baan xala ku riyoodayoo, awowgay baan ku riyoodayoo, wuxuu yidhi qabrigayga ha la soo dhiso, neef riti korona ha lagu soo qalo, maxaa la yidhahdaa, intaasa lagu bixiya hawshaas. Hee, haddii aad waxaad ku riyoodo ma la fulinaya? Ma sheekh, wax la fulin maayo. Ha, hawlaha iyagaa lama fulinayo. Laakiin haddaad ku riyooto war wax ii sadaqee, maxaa la yidhaha, waxaas ii samee, hee, wax khayra oo diinta ogoshahay, masaajid ii dhis, hawsha hadduu yidhaha ku riyootood awoodo, ama masaajid baad u dhisi ama waxbaad ugu dari hooyada iyo aabbaha iyo maxaa cidaad ku riyootay. Laakiin wax diinta khilaafsan maya, lama ogola. Shay diinta khilaafsan riyo lagu dhisi maayo. Laakiin shay diintu waafaqsantoo khayr ah haddaad waalidkaa aad ku riyooto iyo qofaad saaxiib ahaydeen, hawsha haddaad awooddo waad u samayn wey, waad u samayn wey. Tayib, waru'ya waxaa ka mida minha, waru'ya ru'yadii minha waxaa ka mida maa huwa xaqun, xaq waxaa ka mida wey. Wa ru'ya alambiya, ambiyada ru'yadoodii ay ku riyoodaan min alwaxyi, waxyigay ka mid tahay wey, waa diin iyo xaq wey ru'yada ambiyadu wey. Tayib, ru'ya alambiya, ambiyada ru'yadooda ay ku riyoodaan iyo waxay arkaan oo hurdada ku arkaan, takhtalifu way ka duwanta, waa ka gedisantahay can gayrihim, kayrkood way ka duwan tahay oo way ka gedisan tahay. Kayrkood ru'yada ambiyada ku riyoodaan waa waxyi, xaq iyo iimaan iyo islaamnimo weeye. Dadka bini aadamka ru'yadooda minha waxaa ka mida ma huwa xaq, wa minha wax iska dhadhab iyo cantarabaqashaa ka mida wey. Ayib, marka ru'ya alambiya waxaa weeye waa xaq weeye. Ru'ya alambiya takhtalif can gayrihim, faru'ya alambiya min alwaxyi weeye. Ra'a wuu arkay weeye nebigu calayh salaatu wasalaam annaasa dadkiibuu arkay, yucraduuna loo soo banbixinayo, loo soo bandhigahayo weeye, calayhi dushiisa weye, walxaal huwa asaguna fi ru'ya uu riyayo, riyo ku jiro, waqti riyo ku jiro. Calayhim iyo cala naas dadka waxaa ahaaday hiyaabun maryaa ahaaday, maryay qabaan weeye. Wa haadihi hiyaab, hiyaabkan laguu sheegaya ha qaldamine, hiya aliimaanu, waa iimaankiiyo islaamkiiyo diintii wey. War maryaha laguu sheegaya faham wey, waa iimaan iyo islaam iyo diin wey waxa laga hadlaya. Wa haadihi hiyaab min aliimaan bay ka mid tahay weeye. Wa hiya diintii iimaankiina iyo diintiina ama hiyaabtu, wahiya hiyaabtiina, hiyaabtiiba u celiye, mutafaawitatun way kala tagsan tahay wey. Maryaha laftoodii waa kala tagsan yihin, ninba meel bay u joogaan wey. Wahiya hiyaabtii mutafaawitatun way kala tagsan tahay, yacni mutafaawituuna way ku kala tagsan yihiin weeye. Fii hiyaabihi maryahooda way ku kala duwan yihin, waa ku kala gedisan yihiin, tuulan wa qasran weeye, xagga dheerarka iyo xagga gaabnido. Midna maro gaaban buu wataa, midna maro dheer buu wataa. Haye, laakiin maradan dheer iyo maradan gaabano hadda tashbiiha iyo hawsha laga wado waxaa weeye waa iimaankii, iimaan dheer iyo iimaan gaaban, diin gaaban iyo diin dheer wax laga hadlayo. Minhum waxaa ka mida maryahaas man baa ka mida, ama minhum waxaa ka mida dadka weeye, man baa ka mida yabluqu uu gaarayo. Minhum dadka waxaa ka mida weye, man baa ka mida, minhum min annaas dadka waxaa ka mida man yabluqu qofuu gaarayo, thawbu maris waxay gaaraysaa ilaa hudyayhi bay gaaraysaa wey, ilaa tadyayhi, cafwan, ilaa tadyayhi naasihiisay gaaraysaa wey, labadiisa naas ayay gaaraysaa wey, ilaa tadyayhi ayay gaaraysaa. Ilaa Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu, Cumar ma ogiye, alkhaliifatu raashid, khaliifkii raashidka ah Ilaahay hanuuniyey. Raashidka yaa la yidhaha? Alraashid waa qofka hanuunsan ummaddana hanuuniyo wey. Isagu waa hanuunsan yahay, xaq buu ku taagan yahay, tawxiid iyo iimaan, dariiq toos ku taagan yahay wey. Dadkana waa ugu yeeray, warkaalayo oy buu leeyahay. Ayib, khaliifatu raashid ثاني khulafaa'i raashidiin, khulafadii hanuunsaneed midkoodii labaad weeye, radia allahu canhu. Fainahu asagu ra'aa, maxaa leeyahay, fainahu nebigu calayh salaatu wasalaam dheh, fainahu nebigu calayh salaatu wasalaam ra'aa wuu ku arkay calayhi cala Cumar wuxuu ku arkay thawban maruu ku arkay weeye, yajuru uu jiidahayo weeye, maradaasoo daafiyan ay maxaa leeyahay kasiiran wey, daafiyan mara kasiira oo waasica wey, oo dhinacyada iska meel walba iska soo jiitabaysa ayuu ku arkay wey. Yajuru wuu jiidahaya, maxaa la yidhaha, daafiyan ay waasican wa kasiiran wey, mara kasiira waasica ayuu jiidayaa wey. Fasu'ila sala allahu calayh wasalam, nabiga Ilaahay baa la weydiiyey can tafsiiri haadihi ru'ya, ru'yadan tafsiirkeedaa la weydiiyey. Nabi Maxamed noo fasir baa la yidhi, nooga rid hawsha ayada. Faqaala wuxuu yidhi inaha diin, waa diin bi hawsha ayada. War maradan la jiidahayo iyo hawsha aad u jeedo waa diin iyo iimaan iyo islaam wey yidhi, la socda, la kala teg wey. Ninna naasa ay u joogtaan, nina dhulku ku soo jiidahayaa. Wadiinu buu ku yidhi sheekhu iyo walislaamu iyo waliimaanu bimacnaa waaxid. Ma ujeedaa sida lagu kala dhigdhigay? Waxaa yidhi wadiinu diin iyo walislaam iyo islaam iyo waliimaanu hoggaansan iyo iimaan alla la rumeeyo bimacnaa waaxid, waa hal mid, waa hal mida, la soco. Inaha diin buu ku nabigu calayhi sala slam, diin weeye riyadan maxaa la maryahan la jiidaayo diin weeye. Fa bacdu nnaasi dadka qaybo ka mida Diinuhu muminiinta diinuhu diintiisu kaamil waa dhammaystiranta, diin dhammaystiran oo boqol boqol ah ayuu wataa wey. Wa bacdun qaybo ka midana diinuhu diintiisu aqalu way ka yartay min daalika, xoogaa yar buu kaxaysana, xayn buu kaxaysanayaa, xoogaa yaroo jeebka gashaa oo diin iyo iimaan wataa wey, nina caraday buuxisay wey. Ayib, xasba maxaa leeyahay darajaatihim weeye, xasab kayfa maxaa leeyahay kayfiya darajaatihim, darajaadkooda weeye fil iimaani inta la kala joogo oo qof walba darajada iimaanka ka joogo iyo acmaasha ka joogo ayaa lagu kala tegey oo qof walba uu ka wataa wey. Ayib, fadalla hawsha waxay ku tusay wey in iimaanka iyo diinta lagu kala duwan yahay calaa ana aliimaana iimaanku yaziidu wayakmul, yaziidu inuu kordho, wayakmulu uuna kamaal gaaro oo dhammaystirmo ayay ku tusaysaa wey. Kamaa annahu iimaanku yanqusu suu u nusqaamo fii bacdi innaasi dadka qaybo ka mida siduu uga nusqaamo oo eber u noqdo oo xabat alkhardal iyo xabad beriisa u gaarayo, hawshu saasay noqonaysaa wey. Annaasu buu ku yidhi sheekhu fil iimaani iimaanka dhexdiisa laysuu may ahnin calaa xaddin sawaain, xad iyo seero sawaa'i siman ma aha wey. Ninba meel buu joogaa, ninba guri buu degan yahay, ninba meel buu fadhiyaa wey. Annaasu mu'miniinta iyo muslimiintu fi liimaani iimaanka dhexdiisa laysuu maysan ahaanin calaa xaddin ee calaa daraja weeye sawaain oo siman, xad iyo darajo siman oo lagu eg yahay maaha weeye. Iimaanka waa lagu kala tegsan yahay, diinta waa lagu kala tegsan yahay, islaamka waa lagu kala tegsan yahay. Marka waxaa weeye acmaashii baa lagu kala tegsan yahay, khayraadka iyo taacadaa lagu kala tegsan yahay, dunuubta iyo macaasida iyo kabaa'irtaa la kala badsanaya. Marka waxaa la rabaa qofka muslimkaa inuu acmaasha khayraadka aan ku dadaalno, macaasida iyo kabaa'irta iyo dunuubtana aan ka dheeraanno, towbadana had iyo jeer, hameen walba, saacad walba, waagu markuu beriyo aad toobad la qaabisho, qoraxdu markay dhaca toobad aad la aqbasho, liannu caawa inaad maxaa la yidhahda waa kuu baryi doono ma ogid, laakiin adoo toobad keeno habeenkii toobad ku qabagabeeyey seexo, subxii soo kac adoo toobad keena, allahuma tubtu ilayka min kulli dembin, adigoo yir subaxdii shaqo tag. Hawsha saa in lagu wado wax laysku celceliyo oo saaca bisaaca laga dhigo ayay u baahan tahay. Hada wabilahi towfiiq, sal allah wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.